Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Biidn illaahi subxaana wa tacaala, barnaamijkan aynugu magac daray kitaabun fi jalsa, kitaab mutuunta gaagaaban ka mida oo lagu dhameeyo hal fadhi. Waxaa kitaabkeena koobaad uu noqon doonaa kitaabka la hahdo Usuul Sunna, kitaabkaasi oo uu sanifay ama uu qoray imaamka weyn ee caalimka ee xaafidka ah ee la idhaahdo Abu Bakr Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Ciisa Alqurashi Alasadi Alxumaydi Almaki. Imaamkaasi oo ka mid ah aimada waaweyn ee islaamka ee Fiqi iyo xadiid labadaba ku caanbaxay. Waxaa ka mid ahaa culimadiisa iyo mashaayikhdiisa alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii imaamu Shaafici cilmiga kaga qaadatay Maka. Markii dambe alimaamu Shaafici u wareegay waddanka Masarna wuu u raacay oo halkaasuu la joogay. Waxaanu ka mid yahay ruwaat lmadhab imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, aimada iyo culimada madhabka ka wariya. Fudayl ibnu Ciyaad baa ka mid ahaa saasoo kale mashaayikhdiisa. Sufyaan ibnu Cuyeyna oo uu ahaa min ahbat innaas aw ahbat nnaasi fiih, aada uu u laazimay, ragga xadiidka ka wariyana ragga ugu sugnaansho badan uu ka mid ahaa. Ilaa uu yihi alimaamu Shaaficiyu raximah llah, Alxumaydi wuxuu Sufyaan ibnu Cuyeyne ka wariyey 10,000 oo xadiis. Culimo la yaqaano oo caana ayaa ka mid ahaa culimada xadiidka ka qaatay ee ka wariyey. Waxaa ka uka alimaamu Albukhaari raximah llah oo xadiidka saxiixiisa u horeeya, xadiidkii Cumar inama alacmaalu binniyaat, wuxuu ka warinaya Alxumaydi. Alimaam Muslim laftiisu muqadimada saxiixiisa ayuu wax kaga wariyey. Abu Daawuud raximah llahu tacaala isaguna fii sunanihi buu kaga wariyey. Labada imaam ee aimada xadiidka ee caankaa ka mid ah ee Alraaziyaan, Abu Zurca iyo Abu Xaatim, labadooduba waxay ka mid ahayn ardaydii wax ka qaadatay imaamkan. Culamaa lislaam aad bay u ammaaneen, ilaa uu yihi alimaamu Axmed raximah llah, Alxumaydiyu cindana imaam. Xumaydi waa agtayda wuxuu ka yahay imaam lagaga daydo cilmiga iyo camalka labadaba. Imaamu Axmed saaxiibkii oo Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahwiya isna wuxuu yihi alaimatu fi zamanina ashaaficiyu walxumaydiyu wa Abu Cubayd. Aimadu waktigan aanu nool nahay ragga ku dayashada mudan cilmi iyo camal iyo caqiidaba waa Shaafici, Xumaydi iyo Abu Cubayd. Laa shaka aimo kale waa jira, laakiin kuwii u sitay ee u muuqa badnaa ayuu u jeedaa. Bukhaari oo aynu garanayno xadiidka siduu ku ahaa ayaa uga markhaati kacay inuu ahaa imaam xadiid yaqaana, faqaala alxumaydiyu imaamu fi lxadiid. Xumaydi xadiidka imaam buu ku yahay, bimacnaa waa mid in laga qaato oo lagaga daydo mudan. Alimaam Alxumaydi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay kutub. Kutubtaa kolley waxaa laga hayaa kitaabka musnadka ee Musnad Alxumaydi la idhaahdo, oo kitaab xadiida ah. Kitaabkan Usuul Sunna musnadka ayuu xagga dambe kaga qoran yahay. Walihaada culimada qaarkood waxay leeyihin maaha kitaab mustaqil oo madax bannaan ee waa risaalo kooban oo kitaabka musnadka uu xagga dambe ka raaciyey. Waxaa jirta aragti kale odhanaysa maya, musnadka ha lala daabaco, laakiin Usuul Sunna waa kitaab mustaqil oo madax bannaan, waayo waxaa la hayaa nuskha khatiya min usuuli sunna gayra matbuuca maca almusnad, nuskhad makhtuuطa oo fartii caadiga ahayd ku qoran oo kitaabka Usuulu Sunna ah oo musnadka aan la daabacnayn. Taasi ayaa tusinaysa bay leeyihiin culimada saasi ku tegey inuu yahay kitaab mustaqila oo madax bannaan.
Kitaabkan Usuul Sunna, alimaam Alxumaydi raximah llahu tacaala, sida magaciisaba ka muuqata, wuxuu kaga hadlay arrimaha asalka iyo aasaaska waa caqiidada muslimka waajibka ku ah ee ku soo aroortay kitaabka iyo sunnaha, saxaabadii rasuulkuna ay aaminsanaayeen, qodobo ka mid ah, toddoba asal oo ka mida usuushii caqiidada saxda ee laga dhaxlay Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam iyo saxaabada, ee kitaabka iyo sunnuhuba ay tusiyeen, culamaau lislaamna ay ku ijmaaceen, ay isku waafaqeen, ayuu imaamku raximah llahu tacaala halkan uu ku qoray. Waxaa la isweydiin karaa muxuu intaa ugu koobay? Aimadu waa dhacdaa kutubta ay muctaqadka ama caqiidada ka qoraan inaanay masaa-isha caqiidada oo dhan ku wada koobin oo qaar ka mida ay ku sheegaan. Waxaa la odhan karaa wuxuu u arkay usuushii waktigiisii ama xaaladaasi taagnayd aadka loogu baahnaa inay kuwan yihiin, oo mararka qaarkood waxaa dhacda ahlulbidaca asalada iyo caqiidada saxdaa khilaafay inay xoogeystaan ama ay farabataan oo aad ay u sheegayaan, ay u faafinayaan waxa khilaafsan caqiidada saxda ah ee kitaabka iyo sunnaha kusoo aroortay, saxaabadii rasuulkuna ridwaan ullahi calayhim ay isku waafaqeen, ay ku ijmaaceen. Alimaam Alxumaydi raximah llahu tacaala kitaabkiisan wuxuu ku bilaabay assunnatu cindana. Ereygaasi assunna wuxuu leeyahay macnayaal kala duwan. Fasunnatu fi khitaabi sharci hiya addiin lmunazal calaa Muxamedi sala allahu alayh wasalam. Ereyga sunna markuu shareecada ku soo arooro waxaa looga jeedaa diinta Ilaahay subxana wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed dhammaanteed. Saxaabaduna ridwaan ullaahi calayhim ereyga sunna waxay u isticmaaleen diinta Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey, caqiido, cibaado, camal, akhlaaq iyo dhammaanteedba, iyagoo ka duulaya axaadiida nebigu calayhi salaatu wasalaam diinta lagu soo dejiyey uu ugu yeedhay magaca sunna, ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam kama fi xadiidi Anas fi Bukhaari wa Muslim: faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Sunnaha uu nebigu xadiidkaasi ku sheegay loogama jeedo sunnihii markaa waajibka ka soo horjeeday, ee waxaa looga jeedaa dariiqadii iyo waddadii nebiga oo diinta Ilahay uu kusoo dejiyey. Sidaasoo kale facalaykum bisunati markuu leeyay nebigu calayh isalaatu wasalaam, macnuu waa ariiqati, shareecada iyo diinta Ilaahay ugu soo dejiyey iyada qabsada oo laazima oo diin ka dhigta weyaan macnuhu. Saxaabada ereyga sunna u isticmaalay diinta Ilaahay subxana wa tacala uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed waxaa ka mid ah Abu Darda iyo Ubay ibnu Kacab iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud, iyo waxaa ka ansaxday saddexdooduba inay yidhaahdeen: iqtisaadu fi sunnatin khayru min ijtihaadin fi bidca. In diintii Nebi Maxamed Ilaahay uu kusoo dejiyey qofku uu ku gaabsado oo iyada inuu ku ekaado ayaa uga khayr badan inuu bidco ku dadaalo qofku. Aimatulislaamna waa tilmaameen ereyga asunna in looga jeedo markuu kalaamu salaf kusoo arooriya axaadiistaba milada iyo shareecada Ilaahay uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed. Waa ka yidhaha Sheikhu lislaam raximah llah: walafdu sunati fi kalaami salaf yatanaawalu asunata fi lcibaadaat wa fi lictiqaadaat. Ereyga asunna maruu kusoo arooro hadalkii salafka, culimadii aimadii hore, saxaabadii laga bilaabo, wuxuu koobsanayaa wadadii nebiga xagga cibaadada iyo xagga caqiidada labadaba. Laakiin markii dambe waxaa dhacday ereyga sunna in loo isticmaalay macnaha ballaadhana uu tusinayo bar ka mid ah, oo loo isticmaalay almasaa'il alictiqaadiya alati khaalafa fiiha alxaqa bacdu man dalla, masaaisha caqiidada ee xaqa ay ku khilaafeen dadka lumay qaarkood ayay culimada qaarkood ereyga sunna ay u isticmaaleen. Markii dambena ereyga sunna waxaa loo isticmaalay jamiicu almasaa'il alictiqaadiya, masaaisha caqiidada oo dhan, hadday tahay masaa'il ay muslimiintu isku waafaqsan yihiin Iyo haddii ay tahay masaa'il dadka qaarkood sidii xaq ahaydee kitaabka iyo sunnuhu ay tusiyeen ay khilaafeen. Marka alimaam alxumaydi raximah llahu tacaala halkan markuu leeyahay assunnatu cindana, assunna muxuu uga jeedaa? Yani alictiqaad asaxiix almuwaafiqu lilkitaabi wasunna wama kana calayhi asaxaaba, caqiidada saxda ah ee waafaqsan kitaabka qur-aanka ah iyo axaadiista nebiga iyo wixii diin iyo caqiido u ah saxaabada rasuulku. Cindanaa agtayada. Cindanaa markuu leeyahy wuxuu ujeedaa ahlu sunna. Ahlu sunna oo hormood ay u yihiin alaima almatbuucuuna fi lcilmi walcamal, a'imada lagaga daydo cilmiga iyo camalka. Marka wuxuu tilmaamayaa waxa caqiido oo ay aaminsan yihiin aimada ahlu sunna ee manhajkoodu yahay raacitaanka kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga oo weliba loo raaco sidii saxaabada ridwaan ullahi calayhim. An yu'mina waa inuu rumeeyo alrajulu ninku bilqadari qadarka, khayrihi khayrkiisa iyo wa sharihi sharkiisa, xulwihi macaankiisa iyo wa murihi qadhaadhkiisa. Waan yaclama inuu ogaado ana maa asaabahu waxa ku dhacay lam yakun inaanu ahayn marnaba liyukhti'ahu inuu gafo, wa ana maa akhta'a waxa gafay ee seegayna lam yakun inaanu ahayn liyusiibahu inuu asiibo uu ku dhaco. Wa ana dalika iyo in arrinkaasi qofka waxaa ku dhacay iyo waxaa seegayba kullow dhammaantii qadaa'un xukum uu yahay, xukumkaasi oo min Allahi caza wajal ilahay xaggiisa ka ahaaday. Toddobada asal ee kitaabka sheekhu uu ku sheegay, asalka u horeeya waa aliimaanu bilqadar, waa in la rumeeyo qadarka. Qadarka waxaa looga jeedaa aliimaanu bicilmi illahi asaabiq wa kitaabatihi ashaamila wa mashii'atihi annaafida wa khalqihi lijamiici alashyaa. Afartaa arrimood ayaa qadar laysku idhaahdaa: cilmiga Ilaahay horeeyey, qorista Ilaahay uu wax walba ku qoray looxulmaxfuudka, doonista Ilaahay ee fulaysa, wuxuu Ilaahay doono o dhami uu siduu u doonay uu u dhacayo, iyo abuurista Ilaahay uu abuuray khalqiga iyo waxaa iyaga ka soo fulay afcaashooda. Afartaa arrimood baa qadar laysku idhaahdaa. Afartaa rumayntooda ayaa aliimaanu bilqadar, inaad rumayso cilmiga Ilaahay ee shay walba koobay, an Allaha qad axaata bikuli shayin cilma, ee horeeye khalqigan intaanu Ilaahay abuurin uu ogaa axwaashooda oo dhan. Inaad rumayso Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ogaa o dhan inuu ku qoray fi lawxi lmaxfuud oo qalinka uu amray inuu sidaa yeelo. Inaad rumayso Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu doonaa inuu dhacayo, waxaanu doonna inaanu dhacahayn, wax alaalo wixii dhacayna uu yahay wax Ilaahay uu doonay. Iyo inaad rumayso Ilaahay inuu abuuray makhluuqaadka o dhan oo mid khalqigiisa ka baxsanay aanu jirin, afcaashooda iyo waxaa ka soo fulaa laftooduna inay yihiin makhluuq lilah, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray. Rumaynta qadarku waa tiir ka mida tiirarka iimaanka, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka ku daray tiirarka iimaanka wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, inaad rumayso qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba. Khayrka iyo sharka qadarka lagu sheegayaa ma aha in la leeyahay Ilaahay cilmigiisa khayr iyo shar u qaybsama, ama qorista Ilaahay ama doonistiisa, amaba se Ilaahay subxana wa tacaala abuuristiisa. Waxaa khayr iyo shar u qaybsamaa waa almaqduur, waa mafcuulka makhluuqa ah ee qadarka Ilaahay ka dhashay. Waxaynu sidaa u leenahay Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam yihi kama fii Muslim, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaya: washaru laysa ilayk, Ilaahay ow sharka adiga laguma soo nisbeeyo, laguma soo tiiriyo. Laakiin waxaa khayr iyo shar u qaybsamaa waa makhluuqaadka Ilaahay. Walihada waad qur-aanka ku arkaysaa min shari maa khalaq, lama odrhan min shari khalqi, abuuristiisa sharkeedaan Ilaahay ka magan gelaya. Maxaa la yidhi? Min shari maa khalaqa, wuxuu Ilaahay abuuray ayaa khayr iyo shar u qaybsama. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray baa u qaybsamaa macaan iyo qadhaadh.
Inuu khayr iyo shar u qeybsamo waata xadiidka ku cad, wa an tumina bilqadari khayrihi wa sharihi. Ama inuu uqeybsamo macaan iyo qadhaadh, xadiidka intaasi ay ku soo aroortay Ibnu Maaja ayaa wariyey biisnaadin daciif, laakiin waa isu macno dhow yihiin alkhayru iyo alxulwu, alsharu iyo almuru. Laakiin Ibnul Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa cadiimka ah ee qofka doonaya masaa'il lqadar inuu fahmo lagama maarmaanka u ah, wuxuu sheegay farqi u dhaxeeya labadan, oo waxa uu tilmaamay alxulwu walmuru, qadhaadhka iyo macaanka qadarku inay la xidhiidhaan asbaabta qofku uu baashirayo intuu adduunyada joogo, oo wixii addoonka naftiisa munaasib u noqda ee raalli ay ku noqoto, cibaado ha noqda ama wax mubaaxa ha noqdee, waa macaan. Wixii naftiisa aan u naasibina ay dhibsato ee adduunyada ku hela, isaguna waa qadhaadh oo waa murun. Khayrka iyo sharkuna waxay u noqonayaan aajilka, yacnaa xagga aakhira iyo caaqibada dambe ayaa qofka qadarkii uu khayr u noqonaya amaba se shar u noqonaya. Wuxuu uhi Ibnul Qayim raximah llah: alxalaawatu walmaraaratu tacuudu ila mubaasharati alasbaabi fi lcaajil, walkhayru walsharu yarjicu ila xusni alcaaqibati wa suu'iha, fahuwa qadarku xulwun murun fii mabda'ihi wa awalihi, bilowgiisa waa qadhaadh ama waa macaan, wa khayru wa sharun fii muntahaahu wa caaqibatihi, waa khayr iyo shar midkood dhammaadkiisa iyo gebagabadiisa, caaqibadiisa iyo cidhibtiisa dambe. Imaamku raximah llahu tacaala wuxuu yihi an tumina bilqadari khayrihi wa sharihi. Sunnada iyo caqiidada saxda waa inaad rumayso qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa, xulwihi wa murihi, wa an yaclama ana ma asaabahu lam yakun liyukhtiahu wa ana ma akhtaahu lam yakun liyusiibahu. Jumladaas waxa ay ku soo aroortay iyaduna xadiid laga wariyey Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu, laakiin xadiidkaasi ma ansixin, nabiga calayh isalaatu wasalaam kama sugnaan. Waclam ana ma asaabaka lam yakun liyukhtiaka wa ana ma akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Waxaase uu leeyahay shawaahid badan min xadiidi Cubaada, min xadiidi Zayd bn Thaabit, min xadiidi Xudayfa, min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, oo marka laysu geeyo axaadiidaasi majmuuceeda haabit noqonaysa. Waxaase waxaa kaloo u markhaati furaya xadiidka Ibnu Cabaas ee Tirmidi uu wariyey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: waclam ana alummata low ijtamacuu cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu llahu lak, walow ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu llahu calayk. Qur-aankana waa ku soo aroortay qofka waxaa ku dhacay inuu yahay wax Ilaahay uu qadaray un. Qul lan yusiibanaa ila ma kataba allahu lana huwa mawlaana wa cala allahi falyatawakal ilmu'minuun. Marka macnahaan jumladani waa u sax. Waxaanay ahlulcilmiga qaarkood yidhaahdeen jumladana wa an yaclama ana ma asaabahu lam yakun liyukhti'ahu wa ana ma akhta'ahu lam yakun liyusiibahu waa kayfiyat liimaani bilqadar, waa jumlad caddaynaysa qaabka uu qofku u rumaynayo qadarka. Siduu qofku qadarka u rumaynaya? Wuxuu rumaynayaa inuu ogaado oo caqiide qalbigiisa ku qotonto ay noqoto wixii ku dhacaa inaanu sinaba u seegeen, ila waa xukum ilaah horeeye, wixii seegaana sinaba inaanu asiibeen khayr iyo sharba. Inay intani ama jumladani tahay qaabka qadarka loo rumaynayo, aimada sheegtay waxaa ka mid ah alimaam Albayhaqi, kitaabkiisa qadarka uu ka qoray wuxuu u baabaystay baabu kayfiyati aliimaani bilqadar. Wakadalika alimaam Maxamed bnu Cabdilwahaab raximah llahu tacala kitaabu tawxiidka baabka baabu maa jaa fi munkiri lqadar wuxuu ku keenay xadiidka ay wariyeen saxaabada aynu magacyadooda sheegnay. Markuu masaa'ilka u yimi lagala soo baxayo xadiidkaasi, wuxuu ku daray kayfiyat liimaani bilqadar, qaabka qadarka loo rumaynaya inay tahay an taclama ana ma asaabaka lam yakun liyukhti'aka Wa ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Qaala raximah llah wa ana aliimaana ay wasunatu sunnadu cindanaa agtayada an tu'mina waa inaad rumayso biana aliimaana iimaanku qowlu wa camalun, qowl iyo camal labadaa inuu ka kooban yihi, yaziidu inuu ziyaado wayanqusu uu dhinmuu nuqsaamo, walaa yanfacu waxba tari maayo qowlun qowl ila bicamal ila maca camalin, camal inuu la socdo mooyaane, walaa camalun camalla waxba tari maayo iyo wa qowlun qowl ila biniyatin ila maca niyati ikhlaas inuu la socdo mooyaane, walaa qowlun qowlla wax tari maayo wa camalun iyo camal iyo wa niyatun ikhlaas ilaa bisunnatin camalka ay nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaga dayda mooyaane. Waa asalka labaad ka mida usuusha toddobada ee kitaabka uu ku sheegay alimaam alxumaydi raximah llahu tacaala. Asalka labaad wuxuu ku saabsan yahay aliimaan. Waa maxay xaqiiqada iimaanku? Caqiidatu ahli sunna waxay tahay iimaanku inuu yahay murakab, mid aan hal qodob ahayn ama hal shay ee ashyaa isu tagtay baa iimaan laysku yidhaahdaa. Waxay yidhahdeen Ahlu Sunna aliimaanu qowl wa camal. Waxaa kaloo yidhahdeen aliimaanu qowlu wa camalu wa niya. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen aliimaanu qowlu wa camalu wa niyatu waitibaacu sunnatin. Waxaa kaloo ay yidhaahdaan aliimaanu qowlu wa camalu wa ictiqaadun. Intaasoo jumlana isku macna ayuunbay tilmaamayaan. Waxaanay tilmaamayaan iimaanku inaanu ahayn qowl qura oo carabka laga yidhaahdo, iimaanku sidaasoo kale inaanu ahayn caqiido qura oo qalbiga laga aamino oo qowl iyo camal midnaba aanu la socon. Iimaanku waxa uu ku tacalluqaa ama uu la xidhiidhaa oo xubnaha fuliye ah saddex: qalbiga, carabka iyo xubnahan kale ee muuqda. Saddexdaasi ayaa ah xubnaha iimaanka fuliya, shaqada iimaanka la idhaa qabta. Oo iimaanku waa qowlu lisaan, oo ah qofku inuu ku dhawaaqo shahaadateynka. Waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aclaaha qowlu laa ilaha ila allah. Iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood, waxaa laagaha iimaanka u sareeya qowlu laa ilaha ila allah, kalimatu tawxiid. Wakadalika qowlu lqalbi oo ictiqaaduhu, caqiidada qalbiga qowl iyadana waa la yidhaahdaa, waa qodob iyaduna iimaanka ka mida. Wa camalun oo ah camalkii qalbiga, oo iraadatu xarakatuhu wa iraadatuhu, sida maxabadii, doonistii khayrka, ikhlaaskii iyo wixii la mid ahaa. Waa camalu qalbigu qabto iimaanka ka mida. Iyo camalu allisaan, shaqo uu qabto carabku, oo maa laa yu'adda ila bihi min alacmaali asaalixa, waxaa carabka mooyaane xubin kale aan lagu qaban oo acmaasha saalixa ah, sida dikriga subxaana allah alxamdu lilah, qira'at lqur'aan, waa camal uu carabku qabto, xubin kaloo qabataana ma jirto. Iyo camalu ljawaarix, camalka ay qabtaan xubnaha kale, sida qiyaamkii salaada, rukuucdii, sujuuddii, sakada bixinteedii, xajkii, cumradii, waa acmaal ay xubnuhu qabanayaan, waana min aliimaan. Idan iimaanku marka saddexdaa xubnood loo qaybiyo wuxuu noqonayaa shan qodob mid ka kooban buu noqonaya: qowlka carabka, qowl lisaan, iyo qowlka qalbiga oo ah ictiqaadkii saxda ahaa, caqiidadii saxda ahayd, iyo camalu lqalbi oo dhaqdhaqaaqa uu ku dhaqaaqa qalbigu waxa wanaagsan, sida wax wanaagsan inuu doono, ilahay inuu jeclaado, ilahay inuu weyneeyo, iyo camalu lisaan oo ah acmaasha wanaagsane carabku inuu qabto, iyo camalu ljawaarix oo acmaasha xubnuhu ay qabtaan. Shantaas ayuu ka kooban yahi. Imaamku wuxuu uhi qowl wa camal, oo shantii halkan un bay ku jiraan. Oo qowlka waxaa soo gelaya qowlu lisaan oo ah dhawaaqista lagu dhawaaqo shahaadateynka, iyo qowl lqalbi oo ah caqiidadii saxda ahayd.
Camalkaana saddex baa soo gelaya: camalu lqalbi iyo camalu lisaan iyo camalu aljawaarix. Waxaanay Ahlu Sunna u yidhahdeen iimaanku waa qowl wa camal, si ay u muujiyaan baadilnimada qowlka murji'ada. Murji'adu waxay dhahdaan iimaanku waa qowlun, qaar yidhahda waa qowlka qalbiga iyo qaar yidhahda waa qowlka qalbiga, waa caqiidada qura. Ahlu Sunna waxay dhahdaan qowl qura maaha, waa qowl iyo camal. Wuxuu intaa xagga dambe imaamku ka raaciyey qowlka iyo camalku niyo la-aan inaanay ansaxahayn, oo wuxuu yidhi walaa camalu wa qowl ila biniya. Oo haddaad qowl wanaagsan ku hadasho ama camal fiican samayso oo ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii inuu kaaya aanay jirin, dee nafci yeelan maayo. Walihada baa Ilaahay ikhlaaska uu ina amray, wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa kaloo uu tilmaamay qowlka iyo camalka iyo ikhlaaska saddexdaasi hadday israacaan, laakiin qowlka iyo camalka aanay sunni nebiga waafaqsanayn, inaan nafci yeelanahayn oo bidcay noqonayaan. Halkaana wuxuu ku tilmaamay labada shardiye camalka saalixi uu leeyahay, oo ah alikhlaas iyo alitibaac, Ilaahay daraaddii in loo sameeyo iyo in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaga daydo. Oo haddaan Ilaahay daraaddii loo sameyn waa shirki, haddii Ilaahay daraaddii loo sameeyo nebiga aan lagaga dayanna bidca ayuu camalka u noqonaya. Walihaada baa aimada qaarkood markay iimaanka qeexayaanba niyada way ku daraan. Waxaa aliimaanu qowlu wa camalu waniya. Oo maxay niyada ugu daraan? Niyadu iyadoo camal qalbi ah, waxay min baabi tawdiix way sii caddaynayaan oo waxay is yidhahdeen waxaa dhici kartaa marka qowl iyo camal la sheegay in camalka loo qaato uun inuu yahay camalkii jawaarixda ama xubnaha, oo niyadu inaanay ku jirin loo fahmo. Marka niyadii si gooniya bay u sheegeen. Qaarna niyada waxay daba dhigaan itibaacu lisunna, si ay u muujiyaan camalku inaanu ansax noqon ahayn iyo mid addoonka laga aqbalo haddaanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanu kaga dayan. Waxaa kaloo imaamku halkan uu ku sheegay talaasumka ka dhexeeya bayna ahaahir walbatin. Walaa yanfacu qowlu ila bicamal buu yihi. Caqiide qura ama dhawaaq caraboo qura oo camal aanu la soconi addoonka kelidii kuma filla, waxba u tari maayo. Oo haddii qofka qalbigiisa caqiide sixi ay ku jirto, shahaateynkan uu ku dhawaaqayaana ay ka dhab yihiin, camal in laga helo weeye. A'imaduna hadalkaa hortii waa odhan jireen, oo aimada hadalkaa odhan jire waxaa ka mid ah alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala, oo wuxuu yihi: wa kana alijmacu min asaxaabati wataabiciina min bacdihim miman adraknaahum yaquuluun ina aliimaana qowl wa camalu wa niya, laa yujziu waaxidu min ahalaathati ila bilaakhari. Saddexdaa mid ka midii, qowlka iyo camalka iyo niyada, addoonka ka gudi maayo, waajibkii ka ridi maayo, ilaa kuwa kale ay raacaan oo ay la socdaan. Wuxuu markaa halkan ku caddeeyey almatluubu sharcan, wixii addoonka sharci ahaan laga rabay inuu yahay qowl iyo camal, ikhlaas iyo itibaac. Oo markay Ahlu Sunna leeyihiin aliimaanu qowl wa camal, uma jeedaan camal oo dhan baa ama qowl oo dhan baa ka mida iimaanka. Sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu tilmaamo, waxay u jeedaan camalka mashruuca ah, shareecada waafaqsan. Oo wuxuu yidhaahdaa raximah llahu tacaala: wa ulaa'ika lam yuriiduu kula qowli wa camal, inama araaduu ma kana mashruuca min alaqwaali walacmaal. Qowl iyo camal kastaa iimaano uma jeedaane, waxay u jeedaan aqwaasha iyo acmaasha Ilaahay uu sharciyeeyey, addoomihiisa u jideeye, diin uga dhigay, kuwaasi ayaa iimaanka ka mid ah. Waxaa kaloo uu tilmaamay masale muhima oo ka mida masaaisha Ahlusunna iyo ahlulbidaca ay aada isugu khilaafeen, oo ah iimaanku ma ziyaada, ma nuqsaamo, mise labadaa midna ma galaan, midna ma galo. Ahlu Sunna caqiidadu waxay tahay ana aliimaana yaziid wa yanqus, iimaanku inuu ziyaado isla markaana uu nuqsaamo. Yaziidu biaaca, wuxuu ku ziyaadaa Ilahay in la adeeco, wa yanqusu bilmacsiya, wuxuu ku nuqsaamaa ilahay in la caasiyo oo amarkiisii la khilaafo, wuxuu waajibiye la dayaco, ama wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey in la sameeyo ayuu iimaanku ku nuqsaamaa. Iimaanku inuu ziyaado in badan ayay ku soo noqnoqotay Qur'aanka iyo sunnaha labadaba. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayado fara badan ayuu ku caddeeyey ziyaadat liimaan. Ahlu sunnana in la yidhaahdo aliimaanu yaziid iskumay khilaafinba, waayo Ilaahay baa ziyaadada kitaabkiisa ku sheegay, lafdi ahaan iyo erey ahaan ugu sheegay: wazidnaahum huda wayasdaad aladiina aamanuu iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Laakiin iimaanku waa nuqsaamaa, yanqusu lafdiga ama la isticmaali karaa? Taasi lafdigaa in la isticmaali karo khilaaf baa ku jira ama ku jiri jiray. Xagga dambe ayaanu sheekhu ku sheegi doonaa, halkeeda ayaynu ugu tegi doonaa. Iimaanku inuu nuqsaamo oo uu hoos u dhaco marka addoonku uu macsiyo sameeyo, waxay u daliishadaan culimadu adilada tilmaamaysa ziyaadada, oo waxay yidhahdaan: maa qabila ziyaadata qabila nuqsaan. Wixii ziyaado aqbalaa nuqsaanna waa aqbalaa. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhahdaa: alistidlaalu biha nasu fi ziyaadati wahuwa yastalzimu naqsa. Wakadalika alimaam Albayhaqi wuxu uhi: waida qabila ziyaadata qabila annaqsa, kitaabkiisa Alictiqaad. Aimo badan baa aayaadka Qur'aanka ee tilmaamaya iimaanku inuu ziyaado u daliishaday nuqsaanta iimaanka. Iimaanku inuu nuqsaamana axaadiid tilmaantay ayaa jirta, oo uu ka mid yahay xadiidu Abi Saciid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu dumarka ka hadlayay muxuu yihi? Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin. Oo dumarka maalmaha ay bilaa salaad iyo bilaa soomka yihiin, camalkaa saalixee ka maqani waa iimaankii wax ka mid oo ka maqan. Marka nuqsaan iimaankooda gashay arrinkaasi inuu yahay buu rasuulku alayh salatu salaam tilmaamay, lakiin mid ay ku dambaabayaan maaha oo macsiyo ku timi. Xadiidka aimo badan baa u daliishaday iimaanku inuu nuqsaamo. Aimada waxaa ka mid ah Albagawi kitaabkiisa Sharxu Sunna, wakadalika Alxaliimi kitaabkiisa Alminhaaj fi Shucab Aliimaan, wa Shaykh Lislaam Ibnu Taymiya, walimaam Abu Dawuud fi Sunani, wakadalika Tirmidi. Dhammaantoodba xadiidka waxay u daliishadeen ana aliimaana yanqus, iimaanku inuu nuqsaamo, hoos uu dhaco ayay u daliishadeen. Qaala raximah llahu tacaala: wtaraxumi cala asxaabi Muxamadi. Oo jumla majruura ka dhigo, waxaad ku cadaftaa hadalkii bilowga ahaa an yumina bil. Wa min asunati waxaa ka mida an yuumina inuu rumeeyo qofku, ee yactaqida inay caqiide u noqoto bitaraxumi cala asxaabi Muxamedi sala allah alay wasalam, Nebi Maxamed saxaabadiisii inuu raxmad ugu duceeyo, kullihim dhammaantood isagoon kala reebin. Faina Allaha caza wajala, Ilaahay casiis iyo jaliil ahaaye, qaala wuxuu yidhi: waladiina kuwii jaa-uu yimi min bacdihim, ansaar iyo muhaajiriin dabadood, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbana yaa rabbana ikfir lana, noo dembi dhaafoo na astur, waliikhwaaninaana u dembi dhaaf walaalahayo, aladiina kuwaasoo sabaquuna biliimaan, iimaanka nagala hormaray, walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, Ilaahw quluubtayada ha gelin nacaybshiiyo iyo xiqdi iyo xumaan aanu u hayno muuminiinta, rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Waa asalkii saddexaad ee ka mid ah usuusha toddobada ah ee imaamku uu ku sheegay kitaabkiisa. Asalkan wuxuu ku saabsanyay almowqif min asaxaaba, waxa ay tahay qofku inuu ka aamino saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim, iyo mowqifka ay tahay inuu ka istaago, iyo sida ay waajib tahay inuu ula dhaqmo saxaabatu rasuuli llah ridwan ullahi calayhim. Asxaab waa jamcu saaxibin, asaxaabiyu baana loogala jeedaa. Saxaabiguna waa man laqiya nabiya mumina bi wamaata calaa dalik, qof kastoo Nebi Maxamed la kulmay isagoo Nebi Maxamed rumaysan oo iimaan ku dhintay ayaa saxaabi la idhahdaa. Nebiga calayh isalaatu wasalaam ha la fadhiisto ama yaanu la fadhiisan, ha indhihiisa ha saara yaanu saarin, in badan ha la joogo, in yar ha la joogo, mar haddii isagoo nebiga calayhi salatu wasalaam rumaysan uu la kulmay, ha indhala-aado midaan nebiga arkaynba ha noqdo, waa saxaabi baa la odhanaya. Saxaabinimaduna waa nicmo iyo fadiilo aada u weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku gaar yeelay Asxaabtii iyo ardaydii Nebi Maxamed ridwaan ullahi caleyh, oo cid kaloo iyaga aan ahayni aanay helin. Saxaabadu ummadaha adduunyada soo maray marka ambiyada laga reebo waa dadkii u fadli badnaa. Ha sii kala fadli badnaadaan oo Abubakar iyo Cumar ha ugu fadli badnaadaan, laakiin waa afdalu alumam bacda alambiyaai warusul saxaabadu. Waxaanay fadligaasi ku heleen iimaanka ay ummadda inteeda kale uga horreeyeen, sida aayadda Ilaahay ku sheegay waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inay u sabreen oo wax walba ay u hureen, naf iyo maal iyo wakti iyo ehel iyo wax walba waxay u hureen Ilahay subxana wa tacaala diintiisa. Ilaahay daraaddii bay u jihaadeen oo diintan bay kor u qaadeen. Nebi Maxamed bay garab istaageen ee u nusreeyeen, ardaydiisii bay ahaayeen. Ilahay baa raalli ka noqday, radia allahu canhum wa raduu canh. Ilaahay baa guud ahaan janno ugu ballan qaado oo yidhi liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada. Oo Ilaahay subxana wa tacaala saxaabada markuu si gaara uga hadlay wuxuu yihi wa kula wacada allahu lxusna. Dhammaantood kuwii qabla alfatxi rasuulka rumeeyey ee jihaaday iyo kuwii bacda alfatxi rumeeyey ee jihaaday iyo kuwii xataa jihaadka ka hadhayba, Ilaahay wuxuu dhammaantoodba u ballan qaaday aljanna ayuu u ballan qaaday. Marka qofka qalbigiisa iimaanu ku jiraa saxaabada jacayl iyo weyneyn iyo ixtiraam mooyaane wax kaloo qalbigiisa ugu qabanaya ma jirto. Carabkiisana ammaan iyo wanaagooda inuu sheego mooyaane wax kaloo ka soo yeedhayo o ka soo baxaya ma jirto. Walihaada bay aimatu ahli sunna markay masaladaa sheegayaan waxay cabiraan sida sheikhu lislaam Ibnu Taymiya fi lcaqiida alwasitiya, wa min usuuli ahli الsunati waljamaca salaamatu quluubihim wa alsinatihim liasxaabi rasuuli illah. Waxaa usuusha caqiidadoodu ku dhisan tahay ka mid ah ahlu sunnaha in qalbigooda iyo carabkooduba saxaabada ay u badqabaan. Qalbigana wanaag iyo jacayl mooyaane wax kale uguma hayaan, carabkana wanaag iyo ammaan mooyaane wax kale saxaabada yani kagama sheegaan. Waxaa kaloo ay sheegaan xataa saxaabada wixii dhex maray, ilay bashar bay ahaayeen, wax dhex maray oo khilaafa mararka qaarkood dagaalba gaadhay, inta ka qayb gashay tiro yaroo kooban oo 20 gaadhayna noqdaan. Saxaabada hamoodin fitnadii dhacday ee Cali iyo Mucaawiye dhex martay in saxaabadii rasuulka oo dhami ama tiro badan oo kamida ay ka qayb galeen. 20 wax ka yar baa ka qayb galay, intii kale oo dhami ictazalu hadi lfitna, fitnada way ka fogaadeen, sida aimadu ay tilmaameen raxmat ullahi calayhim. Sidaasoo ay tahay haddana qofku wixii saxaabada dhex maray iyo khaladaadkiiyo xumaanii ka dhacay afkiisa waa inaanu soo marin. Waayo Nebi Maxamed ba alayh isalaatu wasalaam yihi waidaa dukira asxaabii faamsiku, saxaabada marka la soo hadal qaado afka ka haysta. Waayo wixii saxaabada dhex maray iyo wixii qaarkood ka dhacay haddii la sheeg sheego oo dadka looga sheekeeyo, faa'iidada iyo natiijada ka soo hoyanaysa maxay noqonaysaa? Oo aan ahayn in quluubta la necbaysiiyo. Walihaada gaaladu fi lxaqiiqa waxaa la odhan karaa qadiyaddaasi aad bay u fahmeen, waxay inoogu dareen muqararaadka ubadkeenna loo dhigo horraysiya dambayse ilaa imikadan xataa in taariikhdii nuureysa ee qiimaha badnayd ee saxaabada laga soo qaado masaa'il yaroo khilaaf ku saabsan iyo fitno waxa weyaan dhex martay, intii wanaagsaneed oo dhanna la qariyo. Ujeeddada la leeyahay waa maxay? Waa in saxaabada rasuulka da'yarta muslimiinta quluubtooda nacaybshiye loo geliyo oo loo tusay inay ahaayeen dad khilaaf badan, dad fitno badan, dad islaayo birta iska aslay, in sidaa loo tuso. Marka culamaa lislaam kutubu sunna waxay ku qoreen inay waajib tahay alkafu can masaawi'ihim wa cama jaraa baynahum, in wixii khalad iyo gaf qaarkood ka dhacay iyo wixii dhex maray khilaaf iyo fitnaba lahaa in carabka laga haysto. Sheekhu marka asalkan wuxuu tilmaamay inay usuusha ahlu sunnaha ka mid tahay saxaabada rasuulka in wanaag lagu sheego oo loo duceeyo kullihim, dhammaantood, weliba kuwii ahlulbeytka iyo kuwii kaleba. Waxaana arrinta noocaasiya u daliila Ilaahay wuxuu ammaanay dadka saxaabada ka dambeeyey ee saxaabada u ducaynayey Ee odhanayay walikhwaan aladiina sabaquuna biliimaan, walaalaha iyagii iimaanka nagala hormaray Ilaahay u dembi dhaaf, ee Ilaahay ka baryaaya inaanu quluubtooda nacayb iyo xiqdi u gelin saxaabada. Marka muuminka saxda ah sifadiisu waa taa, inuu saxaabada qalbiga wanaag ugu hayo, carabkana ammaan iyo duco uu ducaynayo inuu kaga sheego. Falam nu'marna lama amrin buu yihi ila bilistikfaari lahum, inaanu Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf u weydiino mooyaane wax kale laynama amrin. Faman sabahum, ka saxaabada caaya, aw tanaqasahum, ama ceebeeya, aw axadan, ama axad caaya ama ceebeeya, minhum saxaabada ka mid a, falaysa calaa sunati, waddadii nebiga ma hayo. Walaysa lahu, uma sugna isaga, fi lfay, xoolaha gaalada dagaal-aan lagaga qabsado, xaqun, wax nasiiba kuma laha. Akhbaranaa bidalika, arrinkaa waxaa noogu waramay hayru waaxidin, waaxid in ka badanoo can Malik bni Anas ka wariyey. Imaamu Malik bni Anas waa imaamkii imaamu daar ilhijra ee afarta imaame fiqiga midkood ahaa. Annahu qaala, inuu yidhi: qasama Allahu tacala, Ilaahay waa qeybiye, alfaya, xoolaha gaalada dagaalaan lagaga qabsado. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i buu faygu u sugnaaday, fuqaradii almuhaajiriina, muhaajiriinta ah, aladiina kuwaasoo ukhrijuu, laga saaray, min diyaarihim, guryahoodii, iyo wa amwaalihim, xoolahoodii, yabtaguuna, iyagoo doonaya, fadlan, fadli, min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaaday, ridwaanan, raalli ahaansho ay min Allah, xagga Ilahay ka ahaaday, wayansuruuna Allaha, iyagoo Ilaahay u nusraynaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Ulaaika kuwaasi hum saadiquun. Marka halkaa Ilahay wuxuu ku sheegay fayga ciddali inay yihiin muhaajiriintii, fuqaraa lmuhaajiriin. Aayadda ka dambaysana Ilahay ansaartu ku sheegay: waladiina tabawa'uu daara min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Uma qaala, intaa dabadeed Ilahay wuxu markuu labadaa qolo sheegay, muhaajiriin iyo ansaar, waladiina kuwii jaa-uu yimi min bacdihim yaquuluun, waxay odhan: rabbana kfir lana walikhwan aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Marka saddex qoluu Ilaahay sheegay inay fayga leeyihiin xoolaha gaalada dagaalaan lagaga qabsado: muhaajiriin oo saxaabo ah, ansaar oo saxaabo ah, iyo kuwa ka dambeeyey, laakiin sifadoodu ay tahay inay saxaabada jecel yihiin oo quluubta wanaag ay ugu hayaan, isla markaana ay ammaanaan oo ay u duceeyaan. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Qofkaan muhaajiriinta ka mid ahayn, ansaartana aan ka mid ahayn, ee labadoodaba ka dambeeyey, sifadaana aan lahayn oo mid saxaabada qalbiga wanaag ugu haya, carabkana wanaag kaga sheega aan ahayn, ee saxaabadii qalbiga xumaan ugu haya, carabkana xumaan kaga sheegaya, inaanu fayga waxba ku lahayn. Waayo sifadii Ilaahay uu u yeelay cidda fayga wax ku leh ayaa isaga ka maqan, oo shardi waa inuu fayga wax ka helo. Walihada wuxu uhi Imaamu Malik: faman lam yaqul, qofkaan odhan, haadaa, hadalkan, hadalkee? Rabbana kfir lana walikhwan aladiina sabaquuna biliimaan, lahum, saxaabadaan ku odhan, falaysa miman, ciddii ka mid maaha, jucila lahu, isaga loo yeelay, alfayu, fayga loo yeelay. Waa masale muhima ayuu halan ku tilmaamay. Wuxuu yidhi laynama amrin saxaabada inaynu Ilaahay dembi dhaaf u weydiino mooyaane wax kale laynama amrin, inaynu cayno laynama amrin iyo inaynu dhaleecayno. Wata Caaisha tidhi: umiruu bilistikfaari liasxaabi Muxamedi fasabuuhum, rawaahu Muslim. Waxaa la amray saxaabada rasuulka inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, markaasaa waxay ku bedeleen, kuwa ku bedelay bay sheegaysaa, inay saxaabadii caayeen. Ibnu Cabaasna wuxu uhi: laa tasubuu asxaaba Muxamed, Nebi Maxamed saxaabadiisa ha caayina, fa ina Allaha qad amaranaa bilistikfaari lahum, waayo Ilaahay wuxuu ina amray inaynu Ilaah u ducayno, Ilahay dembi dhaaf weydiino, wa huwa yaclamu anahum sayaqtatiluun, isagoo Ilaahay sii ogaa waxa ka dhacay ee dadka qaarkood caydooda ay ugu marmarsoonayaan inuu ka dhici doono. Waa nugta muhima jiddan oo masale aad iyo aad muhim u ah. Ilaahay ma ogaa inay qaarkood iskhilaafi doonaan, qaarkood islayn doonaan, qaarkood khalad inuu ka dhici doono? Laa shaka Ilahay inuu sii ogaa. Haddana Ilaahay caaya mu odhan markay saa sameeyaan. Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye buu ihi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Wuxuu ina amray ama wuxuu inoo diiday saxaabada inaynu cayno. Laa tasubu asxaabi, saxaabadayda ha caayina. Waxa uu rasuulku tilmaamay qofka saxaabada caaya, fainahu man saba asxaabii facaleyhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Qofka saxaabadayda caaya waxaa dushiisa iyo korkiisa ku dhacaysa nacdasha Ilaahay iyo ta malaa'igta iyo ta dadka oo dhan. Wuxuu yihi faman sabahum aw tanaqasahum aw axada minhum falaysa cala sunna. Sabigu waa shatmiga, waxa cayda aynu naqaan. Tanaquskuna waa tacyiirkii iyo tacyiibkii, waa in la ceebeeyo khaladaadkooda iyo ceebooda la sheeg sheego. Qofku qowl buu ku sheegi karaa, ficilla uu ku muujin karaa arrinka noocaasiya. Qofka saxaabada rasuulka oo dhan wada caaya dhammaantood ama wada ceebeeya ama yidhaahda gaalay ahayn dhammaantood ama badankooda gaala ahaa, laa shaka fii kufri. Qofkaa gaalnimadiisa iyo diinta inuu ka baxay hadduu markii hore muslim ahaaba haba yaraatee wax shaki ahi kuma jiro. Waddadii nebigana calayh salatu salaam qofkaasi ma hayo, waayo waddada nebigu maxay ahayd? Saa qur-aanku sheegay, in loo duceeyo, la amaano, iyo caydooda in laga fogaado. Dadka saxaabada caaya ama aflagaadeynaya maxaa arrinkaa u geynaya? Diinta islaamka ay la dagaalamayaan, ay rabaan inay majaxaabiyaan. Wuxuu sheekhu sheegay qofka saxaabada caaya waxyaabaha lagu ciqaabaya inay ka mid tahay fayga in laga qadiyo. Faygu waa xoolo kastoo gaalada laga qabsado, dagaal la-aan lagaga qabsado, xoolii ay ka yaaceen iyadoo weli aan la isgaadhinba, ama gaal baa dhintay, cid gaaloo dhaxashaana ma jirto, xoolihiisu waa fay. Ama sulxi iyo heshiis ayaa ay muslimiintu xoolaha kaga heleen, ama waa kharaaj, waa xoolo markaa lagu fardiyey oo la yidhi waxa weeyaan xoolaha intaa leeg bixiya. Waxaasoo dhan fay baa la idhahdaa. Fayga waxba kuma laha qofka caaya saxaabada rasuulka. Imaamu Malik inuu sidaa yidhi buu tilmaamay, inkastoo uu yihi xadahanaa hayru waaxid, oo cidda Imaamu Malik warkaa uga soo tabisay aanu sheegin, laakiin warkaasi Imaamu Malik raximah llahu tacala waa ka sugan yihi oo sanadkiisuu ku wariyay Allalakayi raximah llahu tacala kitaabkiisa Sharxu Usul Ictiqaad Ahli Sunati Waljamaca, can Macni bni Ciisa qaala samictu Malik bn Anas yaquul man saba asxaaba الnabiyi falaysa lahu fi lfay xaqun. Yaqulu llahu caza wajala lilfuqaraءi almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min allahi waridwana, haulaai asxaabu الnabiy aladiina haajaruu macahu. Uma qaal waladiina tabawa'u daara waliimaan haulaai alansaar. Uma qaala waladiina jaa'uu min bacdihim yaquluuna rabbana اغfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna biliiman. Saddexdaa qowluu Ilahay sheegay buu ihi inay fayga leeyihiin. Falfayu lihaulaai halaaa, faman saba asxaaba rasuuli illahi falaysa min haula. Qofka saxaabada caayaa saddexdaa ka mid maaha. Walaa xaqa lahu fi lfay, faygana wax allaale iyo wuxuu ku leeyahay ma jirto. Waa istinbaad iyo istidlaal aada u qiimo badan. Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu muujiyey wanaagga hadalkiisa. Wuxuu markuu aayaddan fasirayo: wama axsana ma stanbata alimaamu Malik min hadihi alaaya alkariima ana araafidiya aladi yasubu asaxaabata laysa lahu fi maali lfayi nasiib. Wanaagsana wuxuu Maalik aayaddan ka dheegtay oo ah shiiciga saxaabada caayaya fayga inaan waxba ku lahayn, licadami itisaafihi bima madaxa allahu bihi haulaai fii qowlihim rabbana اغfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna biliimaan. Wakadalika aimada hadalkan Imaam Malik oo kale yidhi waxaa ka mid ah Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam, sida Ibnu Bata raximah llahu tacala uu ku wariyey ibaanadiisa. Qaala raximah llah: wlqur'aanu kalaam llah. Waa asalka afraad ka mida usuusha toddobaad ee kitaabka uu ku sheegay. Wa min asunati waxaa ka mida an yuumina almaru, qofku inuu rumeeyo, biana alqur'aana, qur'aanku, kalaam ullahi, hadalkii ilahay inuu yihi. Samictu waxaan maqlay buu ihi Sufyaana baan maqlay yaquulu isagoo leh: waalqur'aanu, qur'aanku, kalaam ullahi weeyi, waa hadalkii Ilaahay. Waman qaala, qofka yidhahdo, makhluuqun, ay huwa qur'aanku makhluuqun, waa mid la abuuray, fahuwa qofkaasi mubtadicun, waa bidcoole, bidca mukafira, bidca lagu gaaloobayo, weliba diinta lagaga baxayo. Lam nasmac, maanaan maqal, axadan axad Ee min aimati sunna ka mid a aimada sunnaha iyo ictiqaadka saxda aaminsanaa, oo yaquulu la hada warkaa qur-aanku waa makhluuq. Asalka afraad ee sheekhu kitaabkiisa uu ku sheegay wuxuu ku saabsan yahay qur-aanka. Qur-aankan musxafka ku qoran waa hadalkii Ilaahay. Ilahay baa inoo sheegay inuu hadalkiisii yahay. Wain axad min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii mid gaalada ka midii uu magangelye ku weydiisto, magangeli si uu u maqlo hadalka Ilaahay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay, oo rasuulku wuxuu yidhi: ina qurayshan manacatnii an ubaliga kalaama rabbi. Qurayshi waxay iga hor istaagtay hadalkii Rabbigay inaan dadka gaadhsiiyo. Xadiid saxiixa, Imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyey. Saxaabaduna si cad bay u sheegi jireen qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay. Qaala Cumar bnu Khadaab: alqur'aanu kalaam Allah falaa tasrifuuhu calaa aaraa'ikum. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Alimaam Cabdullaahi bnu Axmed baa fi kitaabi suna ku wariyey biisnaadin saxiix. Mar hadduu hadalkii Ilaahay yahay, dee hadalka Ilaahay waa sife Ilaahay, sife Ilaahayna makhluuq ma noqon karto. Allah miyuu makhluuq yahay? Maye, waa khaaliq, sifaadkiisuna makhluuq maaha, waa sifaadkii Rabbi. Qur-aanku inaanu makhluuq ahayn aayado badan bay culimadu u daliishadaan. Minha qowl llahi tacaala: alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan. Imaamu Axmed raximah llahu tacala wuxuu yihi: alkhalqu khalquhu alinsaanu khalquhu walqur'aanu cilmuhu. Insaanku waa mid Ilaahay u abuuray, qur-aankuse maaha mid la abuuray, waa cilmigii Ilaahay. Wuxu uhi Imaamu Axmed: qur-aanku siduu noqon karaa makhluuq iyadoo magacyada Ilaahay ay ku jiraan? Magacyada Ilaahay baa makhluuqa? Abadan. Qofka yidhahda magacyada Ilaahay waa makhluuq waa kafir, siduu yihi alimaam Shaafici raximah llah. Kadalika Ilahay wuxu uhi: alaa lahu lkhalqu walamru. Ilaahay baa abuurka iyo amarka labadaba leh. Amarkana halkan waxaa looga jeeda alamru sharci, waa qur-aankii. Alimaamu Axmed raximah llahu tacala wuxuu yihi: Ilaahay wuxuu kala qaaday makhluuqii iyo amarkii, oo wuxuu tilmaamay markaa qur-aanku inuu amrullahi uu yahay. Wuxuu markaa imaamku raximah llahu tacaala uu warkan ka sheegay sheekhiisii Sufyaan ibnu Cuyeyne wey, waayo Sufyaan Athawri ismay gaadhinba, ardaydiisana kamuu mid noqon. Sufyaanka uu ardayga u ahaa wuxuu ahaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, weliba sidaynu sheegnay uu laazimay 10,000 oo xadiis uu ka wariyey. Waalqur'aanu kalaam ullahi buu yihi. Sufyaan oo qura maaha, waa ijmaacu aimati sunna. Waman qaala makhluuqu fahuwa mubtadic buu yihi. Waa Sufyaan baa hadalkan leh. Qofka yidhaahda qur-aanku waa makhluuq waa bidcoole. Bidcadu waa laba: bidca mukafira, bidca diinta lagaga baxo, iyo bidca mufasiqa, iyo bidco qofku uu ku noqonayo faasiq fisqan ictiqaadiyan. Marka qur-aanku waa makhluuq in la yidhahdo waa bidco, ma bidca mukafira mise waa bidca mufasiqa? Laa shaka waa bidca mukafira. Waayo Imaam Sufyaan ibn Cuyeyne laftiisa oo halkan sida uu ka soo raray Xumeydi yidhi qofka yidhaha qur-aanku waa makhluuq waa mubtadic, ayaa si cad u sheegay qofka yidhaha qur-aanku waa makhluuq inuu gaal yahay. Qaala Sufyaan raximah llah kama rawa alimaam Cabdullahi bnu Axmed fi suna: alqur'aanu kalaam llahi caza wajala, man qaala makhluuqu fahuwa kaafirun. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, qofka yidhahdo waa makhluuqna waa gaal. Waman shaka fii kufrihi fahuwa kaafir. Qofka ka shakiya gaalnimada ka yidhi qur-aanku waa makhluuq, isaga laftiisa ayaa gaaloobaya. Aimatu sunnana arrinkaasi waa isku waafaqeen oo iskumay khilaafin. Walihaada muxuu yidhi: lam nasmac axada yaqulu hada. Aimatu sunna oo dhami waxay odhan jireen alqur'aanu kalaam ullah hayru makhluuq. Ee axad ka midu muu odhan qur'aanku waa makhluuq. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay lafdan wa macnan. Lafdigaan ereyada musxafka ku qoran laftooda ayaa hadalka Ilaahay, macnihiisuna waa hadalka Ilaahay. Malaku Jibriil baa maqlay Ilaah ku hadlaaya.
Amarka Ilahay isagoo ku socduu Nebi Maxamed soo gaadhsiiy. Nebi Maxamedna waa saxaabadu u akhriyey, saasaa la isugu soo dhiibdhiibay. Si kasta oo loo akhriyo, loo xifdiyo, loo qoro, waa hadalkii Ilaahay un. Ka la xifdinayo, ka la qorayo, ka la akrinaya, waa hadalkii Ilaahay. Alimaam Daarami wuxuu wariyey, wakadalika Albayhaqi fi lasma wasifaat, bisanadin saxiix can Camr ibni Dinar. Camr ibnu Dinar waa taabici. Qaala: adraktu asxaaba الnabiyi faman duunahu mundu 70 sana. Waxaan soo gaadhay saxaabadii nebiga iyo kuwii ka dambeeyeyba muddo 70 sanood ku siman, yaquuluun, iyagoo leh: allahu alkhaaliqu wamaa siwaahu makhluuqun. Ilaahay isaga ayaa ka wax abuuray, wixii ka soo hadhaaro waa makhluuq. Waalqur'aanu kalaam ullah, qur'aanku waa hadalkii ilah, waa sife Ilaahay weeye. Minhu kharaja wa ilayhi yacuud. Xagga Ilaahay buu ka yimi oo Ilaahay baa ku hadlay, Ilaahay baanu u noqonaya, loo nisbaynaya, loo tiiriya, waxa la odhanaya waa kalaam ullah. Isxaaq wuxuu yihi: waqad adraka Camr ibnu Dinaar ajilata asxaabi rasuuli illah min albadriyiina walmuhaajiriina walansaar. Camr ibnu Dinaar waa taabici, saxaabadii rasuulka kuwoodii u waaweynaaye muhaajiriin iyo ansaarba lahaa ayuu gaadhay. Caqiidada aaminsanaayena uu ka soo rarayna waa taa, qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay oo aanu makhluuq ahayn. Qofka idhahda waa makhluuqna waa qof warkii Ilaahay beeniyey, uu gaaloobaya. Qaala raximah llah: wa samictu, waxaan maqlay Sufyaana baan maqlay, Sufyaan ibn Cuyayna, yaquulu, isagoo leh: aliimaanu qowl wa camal, yaziidu wayanqus. Taasi horey noo soo martay ee wuxuu ugu soo celiyey hadal kale oo la socda ayuu muraadkiisu yahay. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi akhuu Ibraahim ibnu Cuyayna: yaa abaa Muxamed, waa kunyadii Sufyaan ibnu Cuyayna, laa taqul, ha odhanin yanqusu, ereygaa yanqusu ha ku dhawaaqin. Haddaa maxaan idhaahdaa? Yatafaadal iyo wax lamida isticmaal weeyaan macnuhu. Faqadiba, wuu cadhooday Sufyaan ibnu Cuyayna, wa qaala, wuxu uhi: uskut, aamus, ya sabiyu, ilmahaagan yarow. Waa walaalkii oo markaa ka yar, min baabi ta'diib buu markaa hadalka u odhanaya. Bal yanqusu, waa nuqsaama, xataa laa yabqa, ilaa aanu hadhin, minhu, iimaanka aanu ka hadhin shay. Marka iimaanku qowl iyo camal inuu yahay iyo ujeedada qowlkii camalka looga jeedo, shan arrimood in looga jeedo horeynu soo sheegnay. Yaziidu wayanqusna waa soo sheegnay. Hadda mas'alada uu Sufyaan ibnu Cuyeyne ka soo warinaya waxay tahay, culamaau sunna way isku waafaqeen qadiiman wa xadiiثan calaa jawaasi iطlaaqi lafdi ziyaadati cala aliimaan, in la odhan karo aliimaanu yaziid oo ereygaa iimaanka lagu isticmaali karo, liannahu warada fi lqur'aani alkariim, waayo lafdigaasi qur'aanka ayuu ku soo arooray sida aayadihii aynu akrinay ku cad. Laakiin waktigii hore khilaaf baa ka jiray fi jawaasi iطlaaqi lafdi nuqsaani cala aliimaan. Ma bannaan tahay naqsi ama nuqsaan in iimaanka lagu sheego, la idhaahdo aliimaanu yanqusu? Khilaafkaa cidda laga soo raro waxaa ka mid ah alimaamu Malik, oo Ibn Lqasim wuxuu ka wariyey Imaamu Malik inuu ka tawaqufay in la idhahdo aliimaanu yanqus. Laakiin ruwaadda kale ee tirada badan ee riwaayaadkoodu ay mashhuurka yihiin waxay ka soo wariyeen Imaamu Malik maa yuwaafiqu qowla saa'ir alaima, hadal waafaqsan hadalka aimada kale, oo ana aliimaana yaziidu wa yanqus. Kadalika halkan waxaad ku aragtaa Abu Muxamed oo laftiisu ahaa muxadith culamaa lxadiid ka mid ah inuu walaalkii Sufyaan ibnu Cuyeyne ku leeyahay ereyga nuqsaan iimaanka ha ku isticmaalin oo laa taqul yanqusu. Maxay u diideen lafdu annuqsaan in iimaanka lagu sheego? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ayaa masaladaasi sheegay, wuxuu uhi: liannahum wajaduu dikra ziyaadati fi lqur'aan walam yajiduu dikra naqsi. Qur-aankay ka heleen ziyaadada oo iimaanku inuu ziyaado ereyga ama lafdigaa tilmaamay, laakiin aliimaanu yanqus ama nuqsaan iimaanka loo nisbeynayo qur-aanka kama helin. Oo Majmuuc lfataawa mujaladka toddobaad safxada 506 ayuu sidaa ku yidhi. Waxaa haddaba isweydiin leh, khilaafka noocaasi ahi horta hadda maba jiro, walilahi alxamd, oo itafaqa qowlu ahli sunnati cala jawaasi alqowli biziyaadati aliimaani wa nuqsaanih. Khilaafkaasi meeshaba uu ka baxayba. Waxay isku waafaqeen ahlu sunna In la odhan karo aliimaanu yazuudu wayanqus, waana sida kutubtooda dhan ku qoran. Laakiin markuu jiray lafteeda kaana khilaafan lafdiyan laa yataratabu caleyh ay xukmin. Wuxuu ahaa khilaaf xagga lafdiga ah, xagga ereyga yanqus ama annaqs iyo annuqsaan iimaanka ma lagu isticmaali karaa. Ee muu ahayn khilaaf xagga macnaha ah oo xukumu ka ratibmayo, oo kuwa diiday in la yidhaahdo aliimaanu yanqus may lahayn iimaanka dadku waa isku wada derajo, ama qofka iimaankiisu weligiiba derajo quruu taagan yahi. Iyaga laftoodu way ogolaayeen iimaanku inuu kala derajo sarreeyo. Laakiin sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya aynu ka sheegnay, ereyga annaqsi maadaama qur-aanka aanu kusoo aroorin ereygunbay ka beydhayeen, laakiin macna ahaan kaanuu yuhbituuna nuqsaan aliimaani macnan laa lafdan. Nuqsaanta iimaanka waa sugi jireen macna ahaan, laakiin lafdi ahaan, erey ahaan ayay markaa ka tawaqufi jireen, waa iska ilaalin jireen. Taana waxaa tilmaamaya Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximah llahu tacaala, wuxuu Khalaal ku wariyey fi kitaabi sunna inuu yidhi aliimaanu qowl wa camal yatafaadal. Yani halu ka odhan la yaziid wayanqus, muxuu isticmaalay erey kaloo la macna ah oo yatafaadal, waa kala fadli badan yihi, isku mid maa dadka iimaankoodu waa kala wanaagsan yihi. Ereygan yatafaadal iyo ereyga yaziid wayanqus waa isku macno. Marka khilaafki muxuu noqonayaa? Khilaaf xagga lafdiga ah, oo murji'ada iimaanku inuu yahay midaan ziyaadin oo nuqsaamin caqiidadooda ahayd, lakiin ahlu sunna caqiidadoodu waxay ahayd iimaanku inuu yatafaawat o yatafaadal. Ereyga annaqs iimaanka ma lagu ilaaqa, ma lagu sheegaa, khilaafku intaas ku koobnaa. Imaamu Axmedna raximah llahu tacaala in la diido nuqsaan liimaan, oo in la yidhaha aliimaanu yanqus in la diido, tacajub buu ka muujiyey, la yaab. Oo Ibnu Hani Annaysaburi wuxuu yidhi waxaan maqlay Aba Cabdillahi, waa Imaamu Axmed, wa sa'ala ibna Abi Ruzma, Ibna Abi Ruzma weydiiyey, ma kaana abuka yaquul can Cabdillahi bn Mubaarak fi liimaan? Aabbahaa Cabdillahi ibn Mubaarak muxuu ka sheegi jiray masalada iimaanka marka laga hadlayo? Qaala kaana yaquulu aliimaanu yatafaadal. Wuxuu odhan jiray buu yihi Cabdillahi ibn Mubaarak aliimaanu yatafaadal, bimacnaa ma odhan jirin yaziid wa yanqus, damcanina waa isku mid. Qaala Abu Cabdillahi, waa Imaamu Axmed raximah llah, yaa cajabaah, alla la yaab badana, in qaala lakum yaziid wayanqus rajamtumuuhu. Hadduu idinku idhaahdo aliimaan yaziid wayanqus waad rajminaysaan, macnaa dee dhagax baad la dhacaysaan maaha ee afkaad la dhacaysaan wey. Wain qaala yatafaadal taraktumuuh. Hadduu idin yidhaahdo iimaanku waa kala fadli badanyo, waa kala sarreeyaana, waad daynaysaan. Wa hal shayun yatafaadal ila wa fiihi ziyaadatu wa nuqsaan. Ereygaad ogoshiinee kaadiyaysa maxay ku kala duwan? Macnaa waa isku mid. Shaygii haddana yatafaadal macnaheed waa maxay? Yaani xaaladihiisa ayaa kala wanaagsan ama kala sarreeya, soo maha? Dee muxuu ku kala fadli badnaaday? Dee mar uu ziyaado, wuu kordhayo, wuu batay, wuu xoogeystay, marna wuu nuqsaamayo, wuu dhinmay. Ibnu Hani baa ku wariyey masaa'il Imaami Axmed raximah llahu tacaala, mujaladka labaad, safxada 127. Ayib, masalada aynu nimaadno, ma la helayaa daliil sheegay naqs liimaan, ana aliimaana yanqus, oo ereyga anuqsaan iimaanka ku isticmaalay, lafdi ahaan ugu isticmaalay? Nacam, adilada waxaa ka mida xadiidkii Abi Saciid ee aynu hore usoo sheegnay inay aimadu u daliishadeen nuqsaan liimaan, ee dumarka rasuulku maruu ka hadlay uhi ma ra'aytu min naaqisaati caqlin wadiin, addiin huwa aliimaan. Marka diintoodiibuu nabigu alayh salatu salaam nuqsaan ku sheegay. Maxaanu ku macneeyey? Yaana alaysat ixdaahuna idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Salaada iyo soomka maalmaha ay xaydka leeda ka maqani waa nuqsaan gashay iimaankeedii, diinteedii gashay, macnaa iimaankeedii gashay. Marka ereygii annaqs ama annuqsaan nebigu alayh salatu slam iimaanka uu ku isticmaalay. Waxaa la mid ah xadiidu Abi Saciid fi Muslim, man ra'aa minkum munkaran falyugayru biyadi, fain lam yastatic fabiqalbi, fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Adcaf iyo anqasna waa isku mid, oo iimaanka ereyga dacfi buu nebigu alayh salatu wasalaam ku sifeeyey. Waxaa la mid a xadiidu ljahanamiyiin, nebigu wuxu uhi, Ilaahay wuxuu odhanayaa: akhrijuu man kana fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan. Waa nuqsaantii, qof buu iimaankiisii nuqsaamay oo hoos u dhacay ilaa uu gaadhay geedka khardalka la dhaa midhihiisu aada u yaryar yihiin, iimaankiisu inuu leekaado inuu gaadhay. Almuhim, sidaynu sheegnay, khilaafku waa iska khilaaf lafdiya. Ahlu Sunna iskuma khilaafsanayn horena, iskuma khilaafsanayn haddana iskuma khilaafsana. Iimaanku waxa weyaan inuu kala sareeyo, qofka qura iimaankiisaa kala sareynaya, wakadalika dadka iimaankooda ayaa kala sareeya. In la yidhaahdo dadku iimaanka waa ka siman yihiin oo iimaankoodu dhammaantood waa isleegyahayna waa qowl murjica. Halkan wuxuu yihi: bal xataa laa yabqa minhu shay. Oo iimaankii haddaanay waxbaba ka hadhin, ma iimaan nuqsaamayba mise waa iimaan suulay? Dee waa iimaan suulay. Masaladu ka hadlaya imaamkuna maxay ahayd? Ma zawaalu liimaan bay ahayd mise nuqsaan liimaan? Nuqsaan liimaan. Walihada aimadu hadalka way awileen xataa laa yabqa minhu shay. Qaarkood waxay dhahdeen macnuhu waxa weeye yana xataa laa yabqa minhu shayun kaamil, ilaa wax dhammaystirani aanay ka hadhin oo intii waajibka qofka ku ahayd aanay hadhin. Wuu nuqsaamaa ilaa xataa intii qofka waajibka ku ahayd ay dhimanto oo ay kala dhantaalanto. Waxaa kaloo la yidhi waxaa loo jeedaa wuu nuqsaamaa, wuu nuqsaamaa, wuu nuqsaamaa ilaa marka dambe qofku bilaa iimaan uu soo istaago oo uu kufriyo, oo macaasidan iimaanka nuqsaaminaysaa waxay sabab u noqotaa gaalnimo, sida Ilaahay subxana wa tacala uhi: falama zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Oo qofku hadduu Ilaahay caasiyo, Ilahay wuxuu ku ciqaabaa inuu macaasiyo xumaano kale uu sii galo. Qaala Imaam Alxumaydi raximah llah: waliqraaru biru'yati bacda almowt. Asalkii shanaad baan filaya, soo ma? Ee ka mida usuusha toddobadii kitaabka ku sheegay. Waliqraari dhe, hoos dhig. Wa min asunati waxaa ka mida an yu'mina almaru, qofku inuu rumeeyo, biliqraari, sugistii, biru'yati, aragtida la sugayey, bacda almowti, dhimashada dabadeed. Asalkan toddobaad wuxuu ku saabsanyay masalatu ru'ya, mas'alada aragtida Ilaahay. Waxaanu sheegay caqiidada Ahlu Sunna inay ka mid tahay in la sugo Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro in lagu arkayo, laakiin adduunyada lagu arki maayo bacda almowt. Qof isagoo nool Ilaahay arkaya ma jiro. Nebi Muuse arrinkaa Ilaahay ka codsaday: rabbi arinii andur ilayk. Ilahay wuxuu ugu jawaabayna waynu garanaynaa: lan taraanii walakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Ima arkaysid imika, buurtaa eeg, hadday halkeedaa sii ahaato waad i arki doonta, haddii kalena buur baa Ilaahay markuu subxaana wa tacaala xijaabka isaga qaaday sugnaan kari weydo, adkaysan kari weydo, bani aadamkan daciifkaba adkaysanaya. Walihada buu sheekhu uhi bacda almowt. Waxaanay culimadu yidhaahdeen: man zacama anahu ra'a Allaha fi lxayaati yaqdatan fahuwa kafir. Qofka yidhaahda anoo nooloo adduunyada jooga oo soo jeedaan Ilaahay arkay, qofkaasi waa gaal. Aimada sidaa yidhi waxaa ka mid ah alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Nabiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: lan tarow rabbakum xataa tamuutu, Rabbigiin arki maysaan ilaa aad dhimataan. Masalatu ru'ya aynu ku soo noqonee waxay ka mid tahay min almufaaraqaat, masaaisha ay ku kala soocmeen, ay ku kala baydheen Ahlu Sunna iyo ahlu lbidca. Wa jamiicu ahli lbidca laa yuhbituun ru'yat Allahi fi laakhira. Ahlulbidac oo dhami ma sugayaan ru'yada, xataa qolada Ashcariyada oo sugi jiray waktigoodii hore ru'ya bigayri jiha, aragti aan jiha lahayn. Markii dambe ee Muctasiladu ay la doodeen ee shubahada ay ku fureen, qowlkoodu wuxuu isugu biyo shubtay qowlkii Muctasiladu a nafyu ru'yat illahi fi laakhira, inay diideen aragtida Ilahay la arkayo fi laakhira. Qur'aanka iyo sunnaha iyo ijmaacu alaima ayaa u daliila Ilahay aakhira in la arkayo. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi: wujuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiye maalinkaa way iftimayaan oo wirwirhayaan, Rabbigood xaggiisay eegayaan. Liladiina axsanu lxusnaa ziyaada. Ziyaadada nebigu muxuu ku fasiray?
Ilahay aragtidiisa. Nebigu Ilaahay buu weydiisan jiray inuu arko, ay fi laakhira, waasaluka ladat annadari ilaa wajhika. Ru'yat llahi fi laakhira waa nawcaan. Ru'yatu tacriif, aragti ujeeddada laga leeyahay tahay aqoonsi, inay Ilaahay aqoonsadaan addoomo. Waxay aragtidaasi ay ka dhacaysaa fi carasaati alqiyaama, waxaana wadaagaya alkufaaru walmunaafiquuna walmu'minuun. Waxaana u daliila xadiidka Imaamu Muslim uu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Anas radia allahu canh. Nooca labaadee ru'yadu waa ru'yatu incaam, waa aragti ujeeddada laga leeyahay tahay ciddaa Ilahay arkaysa in loo nicmeeyo. Wa hiya ru'yatu ahli ljannati fi ljanna, waa aragtida ahluljannu iyagoo jannada ku jira Rabbigood subxana wa tacala ay arkayaan. Waa nicmada ugu weyn ee jannada ay ku helaan, siduu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culamaau sunna waxay yidhaahdeen qofka Ilaahay aragtidaa la arkaya diida fahuwa kafir, wamiman saraxa bidalika alimaamu Axmed raximah llahu tacaala. Aimada masaladaas si cad u sheega waxaa ka mid ah alimaamu Axmed. Qaala raximah llah: wamaa nataqa, ay wa min asunati waxaa ka mid ah aliimaanu rumayn bimaa shaygii la rumeeyo nataqa uu ku dhawaaqay bihi isaga alqur'aanu qur'aanku iyo walxadiidu xadiidka saxiixa, mithlu waqaalat alyahuudu yad llahi magluula gullat aydiihim, sida qowlka Ilaahay uu yihi qaalat alyahuudu, yahuudi waxay yidhahdeen yad llahi gacanta Ilaahay maqluula waa mid dib u xidhan, macnaa bakhayltinimo Ilahay ku sheegayaan. Gullat aydiihim, gacmahoodaa dib loo xidho, iyagaa bakhayltinimo lagu salliday, waxay Ilaahay ku caayayeen baa lagu ciqaabay. Bal yadaahu mabsuutataan, Ilaahay bakhayltinimo kuma sifaysnee, labadiisa gacmood bixin bay markaa la fidsan yihiin, uu hadh iyo habeen wax bixinayo, addoomihiisa wax uu siinayo. Wa mithlu wasamaawaatu matwiyaatu biyamiini, iyo sida aayadda Ilaahay uu yidhi wasamaawaatu samooyinki matwiyaatun waa kuwo la duubay maalinka qiyaame, biyamiinihi baa lagu duubay, Ilahay midigtiisa. Iyo wamaa ashbaha wixii shabaha haadaa kan oo min alqur'aani qur'aanka ka mid iyo walxadiid, bimacnaa baab alasmaa wasifaat ku soo arooray. Laa naziidu fiih, Ilahay sifaatkiisa intaa qur'aanka iyo sunnuhu ay sheegeen waxba ku kordhin mayno, oo Ilaahay u sugi mayno sifaadaan qur'aanka iyo sunnaha midnaba ku soo aroorin. Walaa nufasiruhu, fasiri mayno. Wanaqifu, waxaan ku dul joogsanaynaa calaa maa waqafa calayhi alqur'aan wasunna, qur'aanka iyo sunnuhu waxa ay ku dul istaageen, halka ay arrinka joojiyeen baanu joojinayna. Wanaquul waxaan odhanaynaa alraxmaanu cala alcarshi istawa baan odhanaynaa, Allah raxmaanka carshigu ka kor noqday. Waman zacama qofka sheegta gayra haada, waxaan arrinkaa ahayn, fa huwa qofkaasi mucailun, mid Ilaahay sifaatkiisii ka madhnaysiiye wey, ay naafin lisifaat, waa mid sifaatkii diiday. Jahmiyun, odaygii lunsanaa ee Jahm ibnu Safwaan la odhan jiray waddadiisii mid qaaday weeye. Asalkii lixaad weeye ee ka mida usuusha toddobada ah, alimaam Alxumaydi raximah llahu tacaala kitaabkan kooban uu ku sheegay. Asalka lixaad wuxuu ku saabsan yahay ihbaatu asmaa'i illaahi wa sifaatihi, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa in la sugo. Oo Ilaahay magacyuu leeyahay, cid u bixisay ma jirto, isagaa Ilaahay magacyadaa yeeshay. Ilaahay waa ka yidhi walilaahi alasmaau lxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay sifaad iyo tilmaamo aan la mid ahayn kuwa makhluuqa. Walilahi almathalu laclaa, kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn Ilahay baa kitaabkiisa ku caddeeyey markuu yihi laysa kamilihi shayun. Ilahay daatadiisa iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa wax la midii ma jiro. Marka masaladaasuu asalka lixaad sheekhu uu kaga hadlaya. Wuxuu tilmaamay markaa maa yuhbatu lilahi min alasmaai wasifaat inuu yahay maa warada fi lqur'aani wasunna. Waxa Ilaahay loo sugayo ee magaca ama sifaahi waa inta lagu sheegay qur'aanka iyo xadiiska saxiixa ah. Meel kale oo Ilaahay magacyo looga doonayo caqli iyo riyo iyo ra'yi ama sifaat looga doonaya ma jirto. Limaada? Lianna hada albaaba gaybun, waalgaybu yutabacu fiihi asharcu lwaarid. Baabkani waa hayb oo wax inaga qarsoon, Ilahay subxana wa tacaala ma aragno. Qeybkana waxyiga ayuunbaa loo daba fadhiista iyo sharciga soo arooray ee ra'yi iyo caqli lagagama hadlo. Walihada wuxu uhi wamaa nataqa bihi alqur'aan walxadiid, oo wuxuu ishaaray qur'aanka iyo xadiidka wixii ku soo arooray ee sifaada un ilahay in loo sugayo. Xagga dambena wuu kusii caddeeye, wuxuu ihi laa naziidu fiih, intaa qur-aanka iyo xadiidka kusoo aroortay waxba ku dari mayno. Waxaa kaloo uu kusii adkeeyey wanaqifu calaa maa waqafa calayhi alqur'aan wasuna, qur-aanka iyo sunnu intay ku istaageen ee baabul asmaa wa sifaat ku saabsan ayaan anaguna ku istaagaynaa buuri. Oo wuxuu markaa tilmaamay qaacidadii macruufka ahayd oo ah baab lasmaa wasifaat tawqiifiyun laa yutajaawasu fiihi alqur'aan walxadiid, suu yihi imaamu Axmed raximah llah. Wixii ilaahay magac loo sugayo, wixii ilahay sifo loo sugaya waa tawqiifi, oo bimacnaa inta qur'aanka iyo sunnaha kusoo aroortay ayuunbaa dhinacnaba aan loo dhaafahayn oo la dul istaagayaa, waayo waa arrin qeyb ku saabsan, qeybkana caqli laguma gaari karo. Laa yutajaawasu fiihi alqur'aan wasuna buuri imaam Axmed, qur-aanka iyo sunnaha la dhaafi maayo, qaacidatu ahli sunna. Waxaa kaluu ishaaray ihbaatu sifaat inay tahay mantuuqu lqur'aan, ilaahay sifaatkiisa in la sugaa maaha wax qur-aanka laga fahmay ama laga istimbaadoo laga dheegtay, bal hada huwa maa nataqa bihi lqur'aan, wixii qur-aanku uu ku dhawaaqay, qur-aankaaba ku dhawaaqayba oo aayaadkaa ku cad sifaatka ilaahay. Aayaadkiina tusaalayaal buu ka bixiyey. Tusaalayaashiisu waa laba nooc. Qaar waxay ku saabsan yihiin asifaat daatiya sida alyad, qaarna waxay ku saabsan yihiin asifaat alficliya sida alistiwa. Labadaba ilahay waa loo sugaya, oo mutaqadimu lashaacira kanuu yuhbituuna asifaat daatiya, asifaat daatiya wayanfuuna alficliya. Ashaacirada kuwoodii hore sifaatka ilaahay kuwooda daatiga ah, sifaatka ilaahay mar walba uu ku sifeysanya sida alyad iyo alwaj iyo kuwa lamidka waa sugi jireen. Kuwa ficliga ilaahay markuu doono uu ku sifoobo sida alraxma iyo alghadab iyo aliraada iyo kuwa lamidka iyo alkalaam iyo waa diidi jireen. Haddaad tusaale doonaysana waxaad eegtaa alasmaa wasifaat lilbayhaqi, dariiqadaasu ku socda kitaabkiisa la dhaha alasmaa wasifaat. Lakin dariiqatu ahli sunna waa maxay? Ana alqowla fi hada albaabi waaxidun, baabkan hadalka laga odhanayaa waa mid qura. Oo maxaa laga odhanayaa? Jamiicu sifaat ilahay waa loo sugaya alwaarida fi lqur'aani wasunna, ama ilahay daatadiisa ha ku saabsanaadaan ama afcaashiisa ha ku saabsanaadaan. La odhan maayo sifaatka qaarkood baanu ilahay u sugaynaa, qaarna waa diidaynaa, sida ashcariyadu ay yidhahdeen, waayo taasi waa tanaaqud. Alqowlu fi bacdi sifaat kalqowli fi bacdi alaakhar, hadalka sifaatka qaarkood laga yidhaahdo ayuunbaa kuwa kale laga odhanaya. Sifaatka qaarkood wixii laazima oo ahay kuwa kalena laazim buu yihi, wixii la dhaa uu ka dhalanaya ihbaatkooda iyo sugistooda, kuwa kalena waa ka dhalanaya, farqi ma jiro. Walaa nufasiruhu buu ihi sheekhu, fasiri mayno. Fasiri maynadan sheekha waa looga horeeyey Maxamed ibn Xasan Ashaybani oo ah ardaygii Abu Xaniife oo min aimati sunna ka mid ahaa ayaa hadalkaa yidhi, sida Laalakaai uu sunadiisa ku wariyey. Wakadalika Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam, wakadalika Sufyaan iyo Miscar iyo aimo fara badan. Marka tafsiirkan uu leeyahay fasiri mayna maxaa looga jeeda? Ahlubidca qaarkood waxa laga ina idhahdaan salafku mufawiday ahaayeen oo aayaadka sifaada ku soo arooray way akrinayeen, wax macnaana umay sheegeen, oo wadciga ama luqada carbeed macnay ku lahaayeen xataa may sugahayn. Wa hada bail. Bal salafku saxaabadii ka soo bilowo aayaadka iyo axaadiida baabu sifaat kusoo arooray lafdi ahaanun umay akriyahayn, macnaha ay luqada ku leeyihin bay sugayeen. Mima yadulu calaa dalika muxuu yihi Mujaahid: caradtu lmusxafa cala bni Cabaas halaaa caradaat uqifu cinda kuli aaya. Ibnu Jariir Abari baa wariyay biisnaadi saxiix. Ibnu Cabaas saddex jeer ayaan kitaabka qur-aanka ku dul akhriyey buui, aayad walbana waan dul joojinayay.
Alxasan Albasrina muxuu yihi? Xasan Albasrina wuxuu yidhi ma jirta aayad kitaabka Ilaahay ku taala ilaa wayuxib allahu subxaana wa tacaala an yuclama fima unzilat, nacam, wa biayi macnan uriidat aw uriida biha. Aayad kastoo kitaabkiisa ku taala Ilahay wuxuu jecelyahy waxay ku soo degtay macnaha loola jeeda in la garto. May kala qaadi jirin aayaadka sifaadka iyo aayaadka cibaadaadka iyo axkaamta kusoo arooray. Ahlulbidac iyaga bal u fiirso axaadiida kusoo aroortay cibaadaadka, xataa axaad hadday tahay waa sugayaan, waa daliishanayaan. Kuwii baabul asmaa sifaat kusoo aroortayna waa diidayaan oo waa axaad iyo waxyaaba noocaasi ku sababeynayaan. Haddaynu tadbiiqiyan eegno, waxaynu garanaynaa Mujaahid inuu ahaa ardaygii Ibnu Cabaas oo taabici buu ahaa, Qur-aankana isagu ka bartay tafsiirkiisa sida hadalkiisaaba ka muuqata. Wuxuu fasiray alistiwa, muxuu ku fasiray? Alculuw, alistiwa alculuw. Muu odhan istiwaaga lafdi ahaan baynu akriyaynaa, macna u garan mayno, nufawidu macnahu ila Allah. Abulcaaliya Ariyaax isna waa taabici, isaguna istiwaaga wuxuu ku fasiray alirtifaac, kor noqosho. Labadooda aharba Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa fi kitaab tawxiid ayuu ku wariyey, baabu qowli llahi tacaala wa kana carshuhu cala almaa, iyagoo mucallaq oo majzuumun bihi ah, iyagoo mawsuul oo sanadadu xidhiidhsan yihin oo saxiixa yihiinna kutub kale ayay ku taallaa. Marka waa yahay laa nufasiruhu ama min gayri tafsiirin, maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan yani tafsiir aljahmiya ama tafsiira man khaalafa alxaq, tafsiirka kuwa xaqa khilaafay ay ku fasireen ku fasiri mayno, saasay uga jeedaan. Shekh lislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alxamawiya hadalkaa Maxamed Alxasan Ashaybani markuu soo arooriyey kitaabkiisa uu ku keenay, wuxuu yihi qowluhu laa nufasiruhu ay tafsiira almukhaalifiina lisawaabi fiiha, oo in la yidhaahdo tusaalahaan istawa wa macnaa istawla, yad waa qudra iyo wixii lamid ah, waxa taawiilka ay ku magacaabaan fi lxaqiiqana taxriif, kaa ku fasiri mayno. Waxaa kaloo la yihi walaa nufasiruhu, waxay uga jeedaan ay laa nukayifuhu, kayfiyad iyo qaab u sheegi mayno. Oo haddii la yidhaahdo tafsiirku waa tawdiix iyo dikrulmacnaa, maxay xaggaa kale ugula kacdeen? Waxaanu leenahay liannahu warada canhum tafsiiru aayaat wa axaadiid sifaat, oo iyaga laftooday ka soo aroortay fasiris ay fasireen aayaadka iyo axaadiida sifaatka. Marka tafsiirna way sugeen, tafsiirna way diideen. Kay diideen waa tafsiirka ahlulbidaca mubtiliinta ah, kay sugeenna waa tafsiirka saxda ee daahirkeeda waafaqsan. Waman zacma gayra hada fahuwa mucail. Tactiilku waa takhliya, waxaana looga jeedaa istilaaxaan nafyu asifaat alilaahiya, in sifaatka ilahay la diido. Labaan u qaybsamaa: tactiil kuliya, in la wada diido sida Jahmiya ay sameeyeen, iyo tactiil juz-i oo in barhna la sugo barhna la diido sida ay sameeyeen Ashcariya ay sameeyeen. Waa jahmi kaasi, bimacnaa waddaduu maray waa waddadii Jahmi bnu Safwaan, oo aimadu man qaala maqaalata qowmin nasabuuhu ilayhim, qofka qowm maqaaladooda caqiidadooda qofka ku taga way u nisbeyn jireen, way ugu abtirin jireen, xataa isagu yaanu ku abtirsanayn oo haba diidanaada hadduu doonaye. Qofka sifaadka Ilaahay diida jahmi baa tahay baa lagu odhanaya, waddadii Jahmi ibnu Safwaan baad martay weyaan macana. Isagu haba yidhahdo war anigu jahmi mayhi, jahmi ha igu sheegina. Waman ra'aa jawaaza ataxazub fi lislaam yuqaalu lahu xizbi wain lam yantami ilaa xizbin mucayan. Qofka qaba in muslimiinta axzaab iyo ururo diine qarsoon oo dowlado qarsoon laga dhex samayn karo, walow yaanu xubin ka noqon mid kamide, xizbi baa lagu odhanaya. Haba diida isagoo dha anu xizbina ka midi. Anta taraa jawaas alxizbiya, idan fa anta xizbi. Kama ana man nafa sifaat yakunu jahmiya wain lam yantami wayantasib ila Jahmi bni Safwan. Waayo masalada ama asalka toddobaad wuxuu yihi wa anlaa naquula, wa min asunati waxaa ka mid ah anlaa naquula inaanan odhan kama qaalat alkhawaarij, ee an laa nactaqida ma ctaqadathu lkhawaarij, Inaanan caqiide ka dhigan waxay khawaariji caqiide ka dhigteen oo maxay ah? Man asaaba kabiiratan, qofka dembi weyn ku dhacaa, faqad kafara, waa gaaloobay. Maquulada iyo hadalkaa khawaarijta inaanaan odrhan ayaa caqiidada saxdaa ka mid ah oo aanan khawaarijta waafaqin. Walaa nukafiru, gaalaysiin mayno ee axada min almuslimiin, mid muslimiinta ka mid ah, bishayin ku gaalaysiin mayno shaygaasoo min adunuubi kamida dembiyada aan gaalnimada ahayn. Halkan wuxuu kaga hadlaya masalada ku saabsan altakfiir bilkabiira, mukhaalafata ahli sunnati lilkhawaariji fiiha. Maxaa horta looga jeedaa kabiira? Maxaa looga jeedaa kabiira? Waxaa looga jeedaa dembi kaste oo laga ratibay xad fi dunya, sida zinadii iyo shurb lkhamri iyo kuwa lamidka ah, aw waciid ukhrawi, ama aakhiro qofku inuu ciqaab ku mudanayo la sheegay, aw lucina saaxibuhu, ama qofka sameeye la nacdalay, aw tabara'a minhu rasuul llah, ama rasuulku uu sheegay inuu beri uu ka yahay, sida laysa mina man laysa mina man gasha almuslimiina falaysa mina, iyo man xamala calayna asilaax falaysa mina. Dembigana kabiiradaas baa looga jeeda. Oo aimatu sunna markay leeyihiin walaa nukafiru bishayin min adunuub, dadka qaarkood baa iyagoon hubsan yidhaahda dee shirkiga iyo kufriguba dembiyaday ka mid yihiin, miyaanu macnuu noqonayn? Xataa hadduu kufri iyo shirki sameeyo gaalaysiin mayno. La, luqa ahaan ha u eegin, oo luqa ahaan haddii loo macneeyo alkufru washirku waa min adunuub, laakiin ereygan waa isilaax. Oo idaa atlaqa aimatu sunna cadam atakfiir bidunuub famuraaduhum bidunuubi maa duna alkufri washirk. Aimatu sunna markay leeyihiin annagu dembi qof ku gaalaysiin mayno, dembiga waxay uga jeedaan wixii aan kufri iyo shirki aan ahayn. Waa istilaaxoodu waa kaa ee uma jeedaan qofkii oo shirki iyo gaalnimo samaynaya haddana ku xukumi mayno inuu gaaloobay, saa uma jeedaan. Wuxuu markaa sheekhu tilmaamay Ahlu Sunna inay khilaafsan yihiin khawaarijta, waa firqadii koobaad ee ka feedha jeexantay jamacat almuslimiin, oo caqaa'idkooda u waaweyn ay ka mid ahayd atakfiir bilkabiira, qofka muslimka ah ee dembi weyn oon sidiisa gaalnimo u ahayn sameeya inay ku xukumaan inuu gaaloobay, oo ka zinaysta waa gaaloobay, ka khamri caba waa gaaloobay, ka waxa weeyaan waxadaa waa gaaloobay, ka qof dilaa waa gaaloobay. Kabaa'irta ay khawaarijtu wax ku gaalaysiin jireenna waxa u caansan alxukmu bigayri ma anzala Allah, in lagu xukumo waxaan sharciga Ilaahay ahayn. Waa kabiira, waa dembi weyn. Haddaan xalaashi iyo wax kale aanay raacin sidiisa gaalnimo uma aha. Hana eegin un xaakimka iyo madaxweyne une, adigu iska bilow imisaad sharciga Ilaahay khilaafta, waxaana inaad wax ku xukumta. Xukumku dad la kala saaray un maahe, qowl iyo ficil kastoo kaasoo fula xaakim baad ku tahay. Haddaad sharcigii waafaqdo kii Ilaahay baad ku xukunta, haddaad khilaaftana bigayri ma anzala baad ku xukuntay, aday kaa bilaabmaysa. Kabiiradaasi waxay ta ugu caansan ilaa arrinkoodu siyaasi buu ahaa, sida jamaacaadkan khawaarijta ka farcama ee hadda jiraaba ay yihiin. Kabiiradaasi aada wax ugu gaalaysiin jireen. Walihada ba aimatu sunna kutub alictiqaad iyo kutubu tafsiirba waxay si cad ugu sheegaan ana takfiira alxaakim bigayri ma anzala Allah qowl lkhawaarij. Waxaad helaysaa casharaat aimada kamida oo saa tasriixiyey. Marka Ahlu Sunna masalada khawaarijta waa ku khilaafeen, waxaanay leeyihin qofku isaga oo muslima hadduu dembiyada waaweyn sameeyo iskood aan gaalnimo ahayn waa gaal la odhan maayo, waa faasiq baa la odhanaya, iimaankiisuna uu daciifay baa la odhanaya. Wixii xukum shareecada islaamka dhexdeeda uu ku leeyahay hadduu ciqaab gaara leeyahay waa la marinaya. Waxaana u daliila qowl llahi tacaala in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Shirkiga iyo dembiyadii kaleu Ilahay kala qaaday. Shirkigii haddii lagu dhinto ila waa gaalnimo, Ilahay inaanu dhaafahayn buu sheegay. Dembiyadii kalena, dembiyada kalena Ilahay cidduu doono ayuu dhaafaya. Waxaa kaloo u daliila muslimiintu inay islaayeen waa dembi weyn, haddana Ilaahay subxana wa tacaala iyagoo islaayey buu walaalo ku sheegay. Wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala lukhra faqatiluu alatii tabghi xataa Tafiya ilaa amri illah, fain faat faaslixuu baynahuma bilcadl. Kadalika qofkii muslimka ee qof kala dilay walaalkii inuu yahay bu Ilahay tilmaamay, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacu bilmacruuf, nacam, wa adaaun ilayhi biixsaan. Walaaltinimada la sheegana walaaltinimadii iimaanka ka farcantay. Ilahi uhi inama almuuminuuna ikhwa. Hadduu ku gaaloobayo dembigaa weyn, de walaaltinimo may baaqi ahaateen. Kadalika qofku hadduu waxado, Ilahay xukunkiisa muxuu ka dhigay? Iyadoo shuruud gaara leh, gacanta in la jaro, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Hadday gaalnimo tahay, dee waxaa lagu dabaqi lahaa man badela diinahu faqtuluuh. Hadduu zinaysto ayaa lamida, isagoon guur sharciga soo marin, hadduu khamri cabo, wahaakada. Marka waa asal ususha ahlu sunnaha ka mida cadamu takfiir bilkabiira, waman kafara bilkabiirati fahuwa khaarijiyun. Marka sheekhu uu leeyahay walaa nukafiru bishayin min adunuub, wuxuu jeeda bimujarad dembi, dembigo wax kale aanay raacin qofka lagu gaalaysiin maayo. Lakin hadduu wax kale u raaco gaalnimo ah, sida xalaashi inuu ictiqaaday xaaraantii inay xalaal u tahay, jahlina aanu ka haynin, taasoo kale waxaa raacay buu qofku ku gaaloobayaa. Dembiga laftiisa ayuunbuu hadda sheekhu uu ka hadlaya. Qaala raximah llahu tacaala: walaa nukafiru bishayin min adunuub, inama alkufru, kufrigii fii tarki alkhamsi, shantii ka tegisteedu ku sugnaaday, allatii shantaasoo qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay uu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, diinta islaamka shan tiir baa lagu dul dhisay: shahaadati an laa ilaha ila allah ana muxamedan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa itaai zaka, wa soomi ramadaan, wa xaji lbeyt. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa, markuu masalada takfiira ka hadlay, xukmu taarik almabaani alkhamsa, shanta rukun ee arkaanulislaamka la idhaha qofka ka taga xukumkiisu wuxuu noqonayo. Shantaa rukunka u horeeyo ah shahaadateynka, qofka ka tagaa inuu gaaloobay iyadu waa bilaa khilaaf. Oo qofka la yimaado wax burinaya shahaadateynkii, khalaas, kharaja min almila, waa gaaloobay kaas bilijmac wa biduuni khilaaf. Afarta soo hadhay, salaada, zakada, soomka iyo xajka, qofku hadduu ka tago jaaxidan liwujuubiha, waajibnimadeeda iyado isagoo diidan, waa kufri taas iyo gaalnimo. Wakadalika ida tarakaha mumtanican, hadduu ka tago isagoo le aniga waajib igumaaha, dadka waajib bay ku tahay lakiin aniga waajib iguma aha, sida kuwan yidhahda darajaan gaadho aniga waa layga qaaday, masaakiintay waajib ku tahay salaaddu laakiin anu waan dhaafay, waa layga qaaday gebigeedaba, taas iyaduna waa kufri. Waxaase aada la isugu khilaafay man tarakaha tahaawunan, qofka waajibnimadeedii ogol, isaga inay waajib ku tahay ogol, laakiin wahsi awgii uga taga, marka la waaniyo odhanaya noo soo duceeya, Ilahay baan dembi dhaaf weydiisanayna, waa tukan doonaa insha Allah, sekadii waan bixin doonaa, waa soomi doonaa, xajkii waa tegi doonaa. Waa maxalu khilaaf xataa bayna ahli sunna. Walihada ba aimada sunnada kutubta caqiidada qoray, gaar ahaan shaaficiyada ahi, ay tilmaamaan xataa tarku salaa qofku inaanu ku gaaloobahayn mar hadduu waajibnimadeeda ogol yahay, isaga inay waajib ku tahayna waa aaminsan yihiin. Waxaa ka mid ah Abu Cuthmaan Asabuni kitabkiisa Caqiidat Salaf, wakadalika Alismaaciili, Abu Bakr Alismaaciili kitaabkiisa Ictiqaadi Aimat Alxadiid. Waana qadiya yani khilaafiya bayna aimat sunna qadiiman waxadiidan. Khawaarijta qolo kamida sida Asaksaki uu ku sheegay kitaabkiisa yare koobane firaqa uu ka qoray, ayaa ahlu sunnaha odhan jiray waa murjio, waayo taariku salaadkaana gaalaysiinahayn. Alimi masaladu waa bayna raajixin wa marjuux, qofku wixii la rajaxma ayuu isagu ku shaqaynaya, laakiin maaha mas'alo khilaafkeedu uu ahlu sunnaha ka baxsan yihi oo la odhanayo qofka khilaafaa ee sidaa odhan waaya waa ahlulbidco, waa khaariji ama waa murji, maaha. Alxumaydi haddaba masalada muxuu ka sheegay? Shantii arkaanulislaamka ayuu sheegay. Wuxu uhi: faama halaathun, saddex miyaa, minha, shantaa ka mida, falaa yunaadaru taariku, lala doodi maayo qofka ka taga, bimacnaa yukafar, waa la gaalaysiinaya. Oo saddexdaa qofka ka taga inuu gaal yahay buu ku tegey Alxumaydi. Saddexdu waa kuwee? Waa shahaadateynka, salaada iyo soomka. Xataa sheekhiisii Shaafici buu ku khilaafay masalada salaada iyo soomka.
Wuxu uhi man lam yatashahad, qofkaana shahaadan, walam yusalli, wan tukan, walam yasum, aan soomin, saddexdaa qofku tii uu ka taga waa ku gaaloobaya buu leeyahy. Muxuu ku sababeeyey? Liannahu laa yuahar, lagama dibdhigo, shayun oo min haada kan ka mida can waqti, cudurdaar la-aan lama dibdhigi karo salaada iyo soomka. Walaa yujziu, gudi maayo, man qadaahu, qofka qaleeyo, bacda tafriiqihi, markuu gabood falay dabadeed, fiihi, fii ficli, samayntiisu ku gabood falay, caamidan, isagoo arrinkaa u kasay, can waqtihi, waqtigiisii ka dibdhigay, oo wuxuu leeyahay qallana ma leh. Idan waa masala macruufa, jumhuur culama waxay ku tageen qofkii xataa ogaan uga tegay inuu qalleeyo inay waajib ku tahay. Lakiin Xumaydi madhabkiisu waa maxay fi hadi lmas'ala? Qofku hadduu salaadii ama soomkii waktigiisa ogaan uga saaro cudurdaar la-aan, hadduu 100 jeer qalayo xataa inaanay ka gudahayn. Markaa saddexdaasi maadaama waktigooda laga dibdhigi karin buu yidhi, qofka qalleeyana qallo aanu ka gudahayn, ka tegistooda waa lagu gaaloobaya. Fa ama zakaatu miyaa, famataa maa addaaha, mar kastoo uu bixiyaba ajzaat canhu, way ka gudaysa xataa hadduu dib dhigo. Wa kaana wuxuu noqonayaa aathiman, mid ku dambaabay, fi lxabsi, haynta uu haystay ee uu ka haystay masaakiintii xaqa u lahaa. Oo qofka hadduu maalkiisu sakagoys gaadho, sanadkii sakada loo tirinayana uu dhammaado, dadkii Ilaahay uu yidhi siiyana uu helayo ay joogaan, waxaa waajib ku ah inuu sakadii bixiyo. Maalin ma dibdhigi karo, hadduu dibdhigo uu dambaabaya. Mar hadduu sanadki dhammaaday, sanad iyo maalin sake la-aan lagama ogola. Maalinta sakadii isagoo bixin kara uu bixin waaye, uu qof ku dambaabay buu noqonaya. Waayo de waa xaq Ilaahay u waajibiyey dadka masaakiinta, xaqoodii marka haddaad ka dib dhigto waad dambaabaysa. Wa ama alxaju, xajka miyaa, faman wajaba caleyhi, qofka uu ku waajibo, wa wajada asabiila ilayhi, oo helo waddadu u mari lahaa, wajaba calayhi, xajku waa ku waajibaya. Wajaba caleyhda wuxuu uga jeeda macnaa istataaca, awooda oo xoog ahaan u awooda iyo jidh ahaan. Wajada sabiila ileyh, waddadiina helo, wuxuu ku safri lahaa haysta, waddadiina ay nabad tahay, wajaba caleyh, xajka waajib buu ku noqonaya. Laakiin wujuubkuma wujuub fawriyaba oo sanadkaa uu awoodayba inuu xajiya waajib ku ah, mise waa cala taraakhi oo hadduu dib dhigo dambaabi maayo? Waa masalada macruufka iyaduna fiqiga dee khilaafiga ah. Xumaydina wuxuu ku tegey madhabkii Shaafici, bal jumhuurtu ay ku tageen oo ah wujuub alxaj inuu yahay cala taraakhi. Qofkii markuu awoodo waajib buu ku noqon, laakiin waa waajib uu dib u dhigan karo. Waayo xajka ugu yaraan waxaa la faral yeelay sanadkii sagaalaad, haddaanay kaba horreynba. Nebiguna calayh salatu salaam goormuu xajiyey? Sanadkii 10aad. Marka hadduu fawran u waajibayo isla markiiba rasuulku calayh salatu salaam ma dib dhigeen. Walihada wuxu uhi walaa yajibu caleyh, xajku ku waajibi maayo, fii caami dalika, sanadkiisaas uu awooday, xataa laa yakuuna lahu, ilaa aanu u sugnaan isaga minhu xajka gudashadiisii buddun, maarmitaan. Mataa addaahu, markuu xajka guto, kaana muadiyan, mid gutay buu noqonayaayo waktigiisii gutay, mid qaleeye noqon maayo. Walam yakun, noqon maayo, aathiman, mid ku dambaabay, fii taakhiiri, dib u dhigista. Waa inuu dib dhigtaa way u banaanaydba idaa addaahu, mar hadduu guto, kama kaana aathiman, siduu u ahaa mid dambaabay, fi zaka, fi taakhiiri zaka, iskada dib dhigisteeda. Waayo xajka iyo zakada muxuu u kala duway? Oo u ihi xajka hadduu dib dhigo dambaabi maayo, isagoo awooday buu dib dhigay. Sakada hadduu dib dhigana wuu dambaabaya, leanna zakadu waxay isugu jirtaa xaq Ilaahay iyo xaq khalqi. Xajkuna waa xaqun lilahi maxdun, waa xaq ilah oo barax tiro weeye. Waa kanoo wuxu uhi liana zakata, maxaa yeelay zakadu waa xaqun limuslimiina usugnaaday, masaakiina, xabasahu calayhim, uu ka xidho, ka haystay, fakaana wuxuu noqonayaa aathiman, mid dambaabay, xataa wasala ilayhim, ilaa xaqaasi uu gaadhay dadkii lahaa. Wa ama alxaju, xajka miyaa, fa kaana wuxuu ahaaday fii ma bayna wa bayna rabbi, xaq isagii rabbiga udhexeeya ee xaq ay khalqi ku leeyihiin maaha. Idaa addaahu, hadduu guto, faqad addaa, waa gutay xaqi Ilaahay. Marka waxyaaba waxaa jira culimada yidhi xajka qofku isagoo awooday hadduu dib dhigo dembaabi maayo, mar haddaanu go-aankiisu inaan weligiiba xajin. Hadduu go-aankiisu yahay weligaaba xajiin, kaasi go-aanka noocaas waa ku dambaabaya.
Culimada yidhi xajka ka tegistiisa waa lagu gaaloobayaana ka noocaasa bay ujeedaan, qofka go'aansaday weligiiba inaanu xajin. Culimada yidhi waa dib dhigan karaa, waxay yidhahdeen waxa laysku waafaqay qofka markuu xajka awooday aan xajin ee dib dhigay inaan faasiq lagu odhanayn. Haddii dib u dhigistu ay xaaraan tahayna dee faasiq in lagu dhaho mutaysan la waa ta kale eh. Waxaa laysku waafaqay sanadku awooday hadduu ka dib dhigo sanad dambe uu xajiyo inaan la odhanahayn xajkiisaasi waa qalleh, ee sida Xumeydiba uu yidhi la odhanayo waa adaa, waa cibaado waktigeedii dhacday. Mataa addaahu kana muadiyan walam yakun aathiman fi taakhiirihi. Wuxuu yidhi wain huwa maata, wain maata hadduu dhinto huwa qofkii xajku uu ku waajibay, maata uu dhinto wahuwa waajidun, isagoo wuxuu ku xajiye haysto, mustaiicun mid awooda ah, walam yaxuja aan xajin. Qofkii iyadoo xajkii uu ku waajibay oo weli aanu xajin ayuu dhintay, maxaa dhacaya? Sa'ala arajcata, ilahay buu weydiisanayaa in la soo celiyo, ila dunya lagu soo celiyo, an yaxuja ila yaxuja. Marka xadiid baa ku soo arooray Tirmidi uu wariyey can Ibni Mascuud, waana xadiid daciifa gaar ahaan marfuucan. Laakiin aayadaha Qur-aanka waxay tilmaameen qofkii waajib adduunyada ku dayacay markuu dhinto inuu Ilahay weydiisanayo in adduunyada dib loogu celiyo si uu waajibkaa u guto. Xata ida jaa axadahum lmowtu qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fima taraktu. Wayajibu liahlihi calaa ahlihi, qaraabadiisiina waxa waajib ku ah kaa dhintay isagoon weli xajin, xajkuna uu ku waajibay oo awooday, an yaxujuu canhu, inay ka xajiyaan baa waajiba. Goormay waajib tahay inay ka xajiyaan? Idaa taraka maalan, waa hadduu xoole ka tegey. Hadduuna xoole ka tegin way ugu tabaruci karaan, laakiin waajibkumaaha inay ka xajiyaan. Ila haddii la dhaa waajib bay ku tahay, macnaheedu maxay noqonaysaa? Hadday ka xajiyi waayeen way dembaabeen. Markaa dembi cid kale lahayd dee in loo xambaariyay noqonaysaa. Ilahayna wuxu uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Laakiin waxa uu sheekhu u jeedaa waa qofkii xajku uu ku waajibay ee dhintay isagoon xajin ee maal ka tegey, xoolihii uu ku xajin lahaa waa dayn maalkiisa lagu leeyahy oo intaan dhaxal ahaan loo qaybsan horta ama waa inay iyagu ka xajiyaan, waa inay iyagu ka xajiyaan, ama qof ka xajiya waa inay maalkiisa lacag uga jaraan. Wanarju waxaan rajaynaynaa an yakuuna noqdo dalika arrinkaasi muadiyan canhu mid ka guda. Muxuu ishaaraya? Taa lafteeda khilaafiya oo qofkii laga xajiyey xajkaa laga xajiyey waajibkii ma kaga dhacaya? Maxalu khilaaf. Sida saxiixaana ee adiladu ay tilmaantay waajibku wuu kaga dhacaya. Kamaa low kaana calayhi daynun, sida haddii dayn lagu lahaan lahaa oo faqudiya canhu laga gudi lahaa bacda mowt, ama laga gudo bacda mowti markuu dhintay kadib. Haddii dayn lagu lahaan lahaa oo markuu dhintay kadib laga bixin lahaa, soo dayntu kamay dhacdeen. Wakadalika xajkiina waa saas, daynta in laga bixiyo maalkiisa laga bixiyo say waajib u tahay ayaa maalkiisa xaj in laga bixiyaana waajib ay u tahay. Marka masaladan ku saabsan afarta arkaanulislaamka shahaateynka marka laga reebo, qofkii waajibnimadooda ogolaa ee ka tegey maxaa lagu xukumayaa? Sidaynu tilmaanay maxalu khilaaf. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen afarta tii laga tagaba waa lagu gaaloobayaa. Qowl kale wuxuu leeyahay afarta tii laga tagaba lagu gaaloobi maayo mar haddii waajibnimadii uu ogol yahay. Qowl wuxuu leeyahay salaadoo qurun baa lagu gaaloobaa. Qowl wuxuu leeyahay salaada iyo zakada ayaa ka tegistooda lagu gaaloobaa. Qowl wuxuu leeyahay salaada iyo zakada hadduu ku dagaalamo ayuu gaaloobaya. Wa kuluha riwaayaat can imaami Axmed, si uhaa shekhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Aimada markaa fuqahadiina waxay u badan yihiin qofku mar hadduu waajibnimadii ogol yahay waa dambaabaya, laakiin gaaloobi maayo. Intaas ayuu ku dhamaaday kitaabku. Wanasal allah subxana wa tacaala an yakfira lishaykh walimaam Alxumaydi waan yarxamahu waan yajcala hada alkitab fi miisani xasanaatih waan yanfacana bihada alkitaabi jamiica waan yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat.